Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu ku soo jiray risaaladii yarayd ee Risaalat aliimaan liAbi Cubayd Qaasim bnu Salaam raximah allahu tacaala. Waxaa inoo dambeeyey ahlulqibluhu khilaafka isku khilaafeen masalat aliimaan, oo uu sheekhu ka soo qaatay laba firqo. Firqadii koobaad oo uu sheekhu ka dhigay Ahlu Sunna Waljamaaca, oo yidhi iimaanku qowl iyo camal iyo ictiqaad weeye, iyo qolyihii Murji'at alfuqaha ay noogu magac daray ee ayagu yidhi iimaanku waa ictiqaad iyo qowl, acmaashuna kama tirsano iimaanka, laa min ajzaa'ihi walaa min muxuu ahaayey aslihiiba kama tirsano, xaqiiqatuliimaan kama tirsano. Sheekhu wuxuu soo sheegay in khilaafka uu u bandhigay kitaabka iyo sunnada, kadibna uu ogaaday in kitaabkii sunnadu ay taageerahayaan ra'yiga Ahlu Sunna Waljamaca ama asxaabu alxadiid. Wuxuuna yidhi sheekhu: والأصل الذي هو حجتنا في ذلك اتباع ما نطق به القرآن، فإن الله تعالى ذكره علوا كبيرا قال في محكم كتابه: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. والأصل يعني daliilka, asalku daliil buu noqdaa, qaaciduu noqdaa. Hadda asalka iyo daliilkaynu ka duulayno, alladii asalkaasu huwa xujatunaa garta noo ah, fii dalika ay fii ana aliimaana qowlu wa camalu waictiqaad buu sheekhu u jeedaa. Itibaacu maa nataqa bihi alqur'aan, in la raaco weeyo qur'aanku wuxuu ku hadlay, qur'aanku siduu caddeeyey waa in la raaco. Faina allaha subxaanahu wa tacaala dikruhu, ilaahay magaciisu sarreeyey, culuwan kabiiran, sarrayn weyne. Qaala wuxuu yidhi rabbi subxaanahu wa tacaala fii muxkami kitaabih, kitaabkiisi sugnaa wuxuu rabbi ku yidhi: fain tanaasactum fii shayin, shay haddaad ku doodaan, waa nakira fii siyaaqi shardi bay dhahaan wadaaduhu usuuliyiintu. Marka shay walboo lagu doodo, ama diin ha noqdo ama dunya ha noqdo ama caqaa'id ha ku saabsanaado ama fiqhiyaad iyo camaliyaad iyo furuuc ha ku saabsanaado, fii shay wa min tilka alashyaa masalatu aliimaan, ashyaada waxaa ka mid ah masalatu aliimaan iyo masalatu alacmaal, iimaanka ma ka tirsan tahay mise maya? Faruduuhu, marka nisaaca u celiya, ila Allahi wa ila rasuul, ila Allahi warasuul, ilahay rasuulkiisa u celiyay. Salafkuna waxay ku ijmaaceen ilahay celintiisu in looga jeeda kitaabkiisii ha loo noqdo, sunnada ee rasuulka celintiisuna hadduu nool yahayna asaga shakhsiyan daatadiisa ha loo noqdo, ha lagu kala baxa weeye. Hadduu dhintayna sunnadiisi iyo axaadiisii sugnayd ha lagu noqdo, inay tahay masale khilaafiya maa cinda salaf. In kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, haddaad alliya rumayseen maalinka qiyaamee dambe, dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Sheekhu wuxu uhi: wa ina anagu radadnaa, waanu celinay, alamra, arrinkan laysku hayo ee masalatu alacmaal ma iimaankay ka tirsan tahay mise maya, ilaa maa shay baanu u celinay ibtacaa allaahu, alla uu ku soo saaray, caleyhi dushiisa, rasuul allah ee rasuulahu sal ly slam, shaygii uu rasuulkiisii alla ku soo saaray baanu u noqonay. Sheekh Albaani hoosuu tacliiqiyo wuxuu leeyahay: alkitaabu laysa fiihi dalika, facarafna ana almu'alifa iltazama dalika fiihi ghaaliban falam nastajiz ziyaadata calayhi. Cibaarada sheekh wuxuu uga jeeda ma aanan fahmin sidii loo baahnaa, laakiin macnaha uu sheegay Abu Cubayd waa saxan yahay. Waxaan u qaatay tacliiqa sheekhu inuu u jeedo aayadihii qur-aanka ee macnaha tusaya muusan sheegin in kitaabka uu ictimaadi ama adaladii kitaabka oo qadiyadda camalka ku saabsan uu keeni waa masala ghaalibiya fii kulli mas'ala ma aha inuu sheekhu tilmaamaad moodaa, laakiin wuxuu ka hadlaayo Abu Cubayd waxaa weeye iimaanku bidaayu lahaa, islaamkuna bidaayu lahaa. Maadaama aan masalatu liimaan walislaam la isku hayo iyo acmaasha iimaanka ma ka tirsan tahay mise maya la isku hayo, hawsha aynu u celinno iimaan iyo islaam goormuu bilowday, bidaayatu diin baa hawsha aynu ka soo bilowna wey. Halkaasuu u jeeda Abu Cubayd, ma aha aayadihii qur-aankaa ee hadda aanu sardino. Wa ina anagu radadnaa, waanu celinay, alamra, arrinka khilaafka laysku haya masalatu liimaan weeye, ilaa maa baan u celinay ibtacaa allaahu, rabbi uu ku soo saaray, calayhi dushiisa, rasuulahu, rasuulkiisa, oo wa anzala, uu ku soo dejiyey, bihi kitaaba. Inuu kala qaado waad aragtaa bidaayat lislaam wa bidaayat aliimaan iyo waxaan u celinaynaa iyo bidaayadii qur-aanka uu ku soo degay uu ka warramay. Ayib, ile muslimiintii bilowgoodii iyo bidaayadoodii aayado qur-aanaa ku soo degay oo qadiyaddaa ka hadlaaya. Marka taasuu sheekhu u jeedaa. Haddaynu muran hadda isku hayno islaamkii oo dhammaystirmay iyo diinta oo xidhantay aynu ka niqaashayno acmaashu mamal iimaan ba aynu u noqonuu sheekhu yidhi xadhigga waxaa laga soo bilaaba meeshuu ka soo bilowday dib aynu u noqonno. Fawajadnaahu, waxaanu helay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ku soo dejiyey. Bada'a aliimaana, bada'a.
Qad jacala bad'a aliimaani, cafwan, qad jacala bad'a aliimaani shahaadati an laa ilaha illa Allah wa ana muxamadan rasuulu llah, faaqaama annabiyu bimakkata bacda nubuwati 10 siniin. Soo ma aragti? Marka bidaayat alislaam walbictha annabawiya buu sheekhu dib ugu noqday. Fawajadnaahu, waxaanu helay, qad jacala, Allah isagoo ka dhigay, ama kitaabkuba ama Rabbi kitaabku ku soo dejiyey, bada aliimaani, iimaanka bilowgiisa Rabbi wuxuu ka dhigay shahaadata an laa ilaha illa Allah. Iimaanka bilowgiisa Rabbi wuxuu ka dhigay shahaadata an laa ilaha illa Allah. Iimaanku wuxuu ka bilowdaa inaad tirahdo ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu rasuuluh. Faaqaama annabiyu, nabigaa ku nagaaday, bimakata, Maka joogay, bacda nubuwati, intii la soo saaray kadib, 10 siniina, 10 sano nabigu Maka joogay, ummaddana ugu yeedhahaya towxiidka oo lahaa yaa ayuha annaas quluu laa ilaha ila Allah tuflixuu. Aw amase bidac cashara sanatan, dhowr iyo toban sano, oo riwaayada qaarkood haddii Ibn Cabaas waad garanay 13 sano ka dhiga, wahuwa sawaab, dhowr iyo toban oo 13 sano ahayd, ama 10 oo kasriga la iska tuuro, waa isma diidahayaan, ama kasrigaad iska reebiya jajabka, marna waad buuxin. Yadcuu, asagoo ummadda ugu yeedhaya, ilaa haadihi shahaadati khaasatan, shahaadadan buu ummadda ugu yeedhahay nabigu. Wax kale ummadda ugu yeedhahaya bidaayat dacwa walbictha annabawiya ma jirin anka ila tawxiid. Quluu laa ilaha illa Allah tuflixu. Aabbi adeerkii markuu dhimanaya saan buu nabigu taagnaa, qaraabadiisii, tolkiisii, muslimiinta, dadka kale ee Qureysheed. Towxiidkaas ninkii laga hele, labadaa laga helo, idan islaamkii buu soo galay, waana ka badbaaday shirki iyo kufri. Kadib xukumkii yimaada ayaa si isdaba joog ah loogu sheegi jiray. Sidaas hawshu ahayd. Waa meeshay ku yidhahaan culamaau tawxiid, marka la marayo tawxiid alcibaada la marayo, ama tawxiidka loo yaqaano tawxiid almacrifa waalab loo yaqaano, marka la marahayo tawxiid aliraadati walab baan u jeeda, tawxiid aliraada walcamal la marahayo, tawxiidka meesha la yidhahdo waa asludiin. Asludiin waa shahaataanka. Asludiin marka laga hadlaayo waa maxay? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacala oo rabbinimo u ogolaato iyo cibaado inuu asagu gooni u leeyahay, xaqna u leeyahay, axad kaloo lagu caabudana uusan jira Allah aan ka ahayn, Nebi Maxamedna risaale iyo itibaac iyo hoggaansan aad u qirto. Hada huwa asludiin. Diintuba meeshay ka bilaabatay wey. Yaa ayuha annaasu quluu laa ilaha illa tuflixu. Sheekhu marka halkiibuu kuu celiyey, asludiin buu kuu celiyey, meeshuu ka soo bilowday. Abu Cubayda marka waa fiican yahay qaabku ardayga ugu jawaabahayo. Yadcuu ilaa hadihi shahaadati khaasatan, walaysa aliimaanu, iimaanku ma ahayn, almuftarad la farad yeelay, aliimaan almuftaradu, iimaanka la farad yeelay ma ahayn buuhi, cala alcibaadi, addoommaha lagu farad yeelay, yowmaidin, maalinkii Maka la jooma islaamka uu bilowga ahaa, siwaaha, waxaan shahaadada ka ahayn. Waa gar weeye. Iimaanku inuu kordho oo isdabajoog ahaa oo maalinba meel degahayay oo maraaxil soo maray buu kuu sheegay imaamku. Iimaanku mar buu ahaa keliya ee annutqu bishahaadatayn iyo macnahoodoo la aamino, ictiqaad iyo qalbi, oon salaad iyo soom iyo xaj iyo zako midna aan lagaa rabin. Ayib, iimaanku mar buu halkaa taagnaa. Saxaabaa sidaa ku dhammaaday, iyagoo intaa keliya Alle ku caabuda, intaana haystay ku dhinteen, oon salaad lagu waajib yeelin, oon soon saarayn. Arkaanulkhams waxay ka hayeen shahaadataanka. Marka heerba heer baa la soo maray, aynu baasha tartiib wadnuu sheekhu ku leeyahy. Walaysa aliimaanu almuftaradu cala alcibaadi yowmaidin, ay fi lcahdi almaki, siwaaha, ay siwa shahaada khaasa. Faman ajaaba ilayha, ruuxii u hogaansamay, u dhagraariciya, yeela shahaadateynka, kaana mu'minan, mu'min buu noqon jiray. Laa yalzamuhu, ma laazimi jirin, ismun fi ddiini hayrahu hayra aliimaan. Ismi aan iimaan ka ahayn markaa kuma qabanaynin. Markaad shahaataynka la timaado oo intaa Rabbi u ogolaato, mu'min baa tahay, muslim ah. Acmaal kalood la imanagow ma jirta, la soco, weli la waajib yeelay oo arkaanulkhamsa ah. Idan shahaataynkaasi in la ictiqaado macnahooda oo la rumeeyo, la aamino, xaggana aad ku dhawaaqdo, marbu wuxuu ahaa aliimaanu bidaayatuhu wa nihaayatuhu. Wuxuu yihi sheekhu marka, laa yalzamhu, uusan laazimaynin buuri, ismun fi ddiini hayrahu, ay hayr aliimaan. Walaysa yajibu calayhim, kuna waajibaynin buuri, zakaatun, zako, walaa siyaamun, walaa hayru dalika min sharaa'ic iddiin. Zako iyo siyaam iyo waajibaadka intooda kale wax ku waajibhaya oo saaraana ma uusan jirin. Xikmo wanaagsan buu hadda tilmaamo. Wuxuu sheekhu tilmaami doonaa islaamka bilowgiisii maxaa uun looga dhigay ictiqaad qalbi ah iyo qowl lisaani ah, maxaa looga dhigay? Wuxuu uhi: wainamaa kaana hada atakhfiifu can innaasi yowmaidin Fima yarwiihi alculamaau raxmata min Allahi licibaadihi warifqan bihim, liannahum kanuu xadiidi cahdin bijaahiliyatin wajafaa'iha, walow xamalahum alfaraa'ida kulaha macan nafarat minhu quluubuhum wahaqulat cala abdaanihim, fajacala dalika aliqraara biاlalsuni waxdaha huwa aliimaan almuftarad cala annaasi yowmaidin. Waa nin faqiiho qaabka wax loo dhiraandhiriyo waa ku fiican yahay Abu Cubayd. Wuxuu uhi wainamaa kaana da takfiifu, fududayntan waxay u ahaatay bar u dhacday laga fuday dadka bini aadamka. Haddii marka Caaisha fii Saxiix Bukhari waad garanaysaan, waxay tihi haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkii diinka uu soo dejiyey ee towxiidku bilowdayba la bilaabi lahaa, waxa waa xaaraan, ninka khamro caba ha la karbaasho, ninkii zinaysta dhagaxa lagu dilo, ninkii wax qadfa 80 ha lagu dhufto, ninkii waxda gacanta ha la gooyo, iyo waajib alamri macruuf wanahyi can almunkar laga dhiga lahaa fardu cayn, oo xaj fooda lisu gelin lahaa, oo salaad iyo soon iyo xaj iyo zakawaad, ummaddu waa ku adkaan lahayd, diintana way ka carari lahaayeen bay tiri, diintana way ka yaaci lahaayeen. Laakiin waa loo qaboojiyey, xeerma qaboojin baa la yidhahdaa. Markay degeen oo hawshii u macaansadeen ayaa loo sii daayey. Ayib, tii buu sheekhu tilmaamaya xadiidka Caaishana fi Saxiix Albukhaari wagayr waad garanaysa. Wainama kaana hada takfiifu, fududayntan waxay ahaatay u dhacday buuhi can innaasi yowmaidin. Wainama kaana hada takfiif, fududayntan wuxuu ahaa buuhi can innaasi, dadka laga fuday, yowmaidin, maalinka Maka la jooga laga fuday waajibaadka iyo faraa'idii arkaanta kale, fii ma yarwiihi alculamaa, culammadu siday wariyaan ay isu sheegaan ay kala qaataan, raxmatan naxariis buu ahaa, min ajli raxma, naxariis awgeed buu ahaa, min Allahi xagga Rabbi ka ahaatay, licibaadi addoomiisa u naxariistay, iyo wa rifqan dhimrin bihim addoommada loo dhimrinayay u ahaatay. Cilladu waxay ahayd waa altakfiif wataysiir lilcibaad aw cala alcibaad. Cillada keentay maxay tahay marka? Waa yahay yani xikmadii buu sheekhu sheegay, cilladina wuu raaciyey. Farqun bayna alcillati walxikma huna. Cilladu waa tan liannahum kaanuu xadiidu cahdin bijaahiliya, hadihi hiya alcilla, wasfigii ayagu ay ku tilmaanaayeen weeye. Xikmada Rabbi uu doonahaye ee takhfiifa keentayna waa alraxmatu walrifqu bilcibaad. Liannahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen buuri xadiidu cahdin, zamankoodu miduu ku dhow yahay. Cahdigu waa azaman walwaqt. Xadiidu cahdin kuwa uu ku dhow yahay weeye zamankoodu iyo xilligoodu, bijaahiliyati diin la'aan iyo wa jafaa'iha qallafsanaanteedii, qallafsanaantii diinta ee jaahiliyada cafwan iyo diin la'aanteedii baa ku dhoweyd. Marka ayagoon weli carbismin oo nuglaanin oon iimaanku qalbigooda si fiican u degin oo hawsha aan kala fahmin oo iimaan iyo kufri aan kala caddaysanin, haddii sharaa'ic iyo waajibaad iyo arkaan fooda loo geliyo culays bay ku noqon lahayd buu sheekhu yidhi. Walow xamalahum alfaraa'ida, Ilahay hadduu ku xambaari lahaa uu ku waajibiyey lahaa waajibaadka kale ku lahaa dhammaanteed, macan si wada jira, maca shahaadatayn wey, si wada jira haddii shahaadateynki iyo faraa'idii kale la israacin lahaa, nafarad minhu waxaa faraa'iddaa ka carari lahayd, quluubuhum quluubtoodaa ka didi lahayd, quluubtoodaa didi lahayd, waa ku adkaan lahayd weeye. Wa haqulad waa ku cuslaan lahayd faraa'iddaas calaa abdaanihim gankooda iyo jidhkooda iyo mas-uuliyadduna waa ku cuslaan lahayd. Fajacala Ilaahay wuxuu ka yeelay dalika aliqraara, shahaadateynka ku dhawaaqa lagu dhawaaqahayo, bilalsuni carabka lagaga dhawaaqo, waxdaha keligeed, huwa aliimaan almuftarada cala annaasi yowmaidin. Idan bidaayat lislaam ilahi wuxuu ka dhigay iimaankii iyo islaamkii iyo diintiiba aliqraaru bishahaadatayn, dee maca ictiqaadi macnaha baa loo jeedaa. Fajacala dalika aliqraara bilalsuni waxdaha huwa aliimaan almuftarada, iimaankii la farad yeelay buu Ilahay ka dhigay, cala annaasi dadka lagu farad yeelay, yowmaidin maalinkii Maka lagu noolaa bidaayat dacwa. Fa kaanuu waxay ahaayeen muslimiintu calaa dalika sidaasay ku sugnaayeen, iqaamatahum bimakata kullaha, intay Maka ku noolaayeen ay ku nagaayeen oo dhan saasay hawsha ku socotay. Fa kaanuu calaa dalik ay cala aliqraari bitawxiidi wa nutqi bishahaadatayn iyo wa bidcata cashara shahran bilmadiina, iyo dhowr iyo toban bilood ay Madiina joogeen, iyo wa bacda alhijra, hijrada kadibna sidaasay ahaayeen. Wa bidcata cashara bilmadiina bacda alhijra, ana wowga in la gooyaa ila quman baan u malayn, wowgaa meesha in laga saaro. Wa bidcata cashara shahran bilmadiinati bacda alhijra, dhowr iyo toban bilood oo Madiine la joogay hijrada kadib ayaa hawshuna sidaa ku socotay. Ilaan salaadii unbaa leylat alisraa la waajib yeelay, zakada iyo ramadaanka iyo xajka iyo waa dambeeyeen. Ayib, sidaasuu sheekhu u jeedaa. Falamaa ahaaba annaasu, dadku markay u soo laabteen, ahaaba ay rajacuu, rajacuu bay ka dhigan tahay, u soo gadoomeen ay ku loga degeen oo ay aamineen oy qaayibeen oo ay qaateen. Falamaa ahaaba annaasu ila alislaam, Dadku markay islaamka u soo rogmadeen wey oo waxasunat fiihi ay filislaami ay wanaagsanaatee raqbatuhum kalgacaylkooda oo islaamka jeclaysteen ay u bogeenba. Zaadahum allahu, rabbi wuxuu u kordhiyey, fii iimaanihim, iimaankoodii buu wax ku daray. Arkaanuliimaantii baa la kordhiyey. Ayib, see loo kor? Ansarafa asalaata, salaaddii rabbi inuu u leexiyey, ila alkacbati, kacbada, ila Baytulmaqdis bay u tukan hayeene. Bacda an kaanat isalaatu ilaa bayt almaqdis, ilaa bayt almaqdis baa loo tukanayay cahdiga makiga ahaa ilaa awaa'il hijraba. Faqaala tacaala, ilahi wuxu uhi: qad naraa taqaluba wajhika fi alsamaa'i falanuwaliyanaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami waxayثuma kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah. Nabi Allah, waxaanu u jeednaa bale wejigaada isrogiisu isrogohayeed cirka fiirinaysa ee aad jeceshahay in qibladii aabbaha Ibraahim iyo ambiyadii kaa horreyso lagu celiyo. Ma jirin, siday culummadu taxqiijiyaan, Nebi Maxamed nebi ka horreeyey oo Beytulmaqdis u tukaday ma jirin. Nebi Maxamed nebi ka horreeyey oo Beytulmaqdis u tukaday ma jirin. Nebi Maxamedna Beytulmaqdis waxaa loo aadiyey haddana looga soo imtixaan bay ahayd. Dadka iimaankooda la fiirinhayay, ninka Nabi Maxamed raaci iyo ninka ka hadhi iyo ninka dhihi isbeddel badana ee nifaaq ku dhiciyo dib ridoobi. Dad baa ku ridoobay taxwiilu lqibla min Beyt almaqdis ilaa alkacba almusharafa, dad baa diinta kaga baxay. Ilaa linaclama man yatabicu rasuula miman yanqalibu calaa caqibay, waa kii qur-aanku ka yidhi. Qad nara, waxaanu u jeednaa, taqaluba wajhika fi alsamaa'i falanuwaliyannaka, waxaanu kuu jeedin, qiblatan tardaha ay tuxibuha akara min alukhraa wey, inaad ta kala necab tahay hawshu ma aha. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami, wejigaada usii jeedi baa lijihada masjidka xurmada badan. Waxayumaa kuntum, meel alla ood joogtaanna, fawalluu wujuuhakum shatra, dhankiisuun aada ama ka maqnaada ama caynul kacba ha idiin muuqato. Haddii aad u dhowdo, haddaad kacbada joogtana ayadaad qaabili caynteeda iyo daatadeeda. Haddii aad ka fogto innagoo kale aad tahayna jihadeedaad usii jeedsan. Sidaa un wey. Culammadu aayaddan iyo sabab iyo xadiidka ku timid waxay ka qaataan in ay bannaan tahay fii zaman tashriic, xilligu qur-aanku iyo diintu ay degaysa, Nabi Maxamed u noolaa, inay bannaan tahay attamani, inaad tamanido ood jeclaysato in axkaamta qaarkeed la bedelo, axkaam kale lagu bedelo. Ilah xukunka maad bedesho, mid kale ku bedeshid, mid ka khayr badan ama ka culus ama ka faa'iido badan ama ka fudud. Yacni zamanu tashriic weeye, naskhigii baa furan, Nabi Maxamed baa nool. Marka nabigu wuxuu jeclaysanayay in qiblada laga bedelo Baytulmaqdisa oo loo bedelo ila alkacbati almusharafa. Nabiguna ma haminayna mana jeclaysana waxaan bannaanayn sharcan. Xaafid Ibn Xajar baa Fatxulbaariga qadiyadaas culimmada ka soo guuriya. Sheekhu marka wuxuu uma intaa kadib khaatabahum, Ilaahay baa muslimiinta la hadlay, wahum bilmadiina, ayagoo Madiina ku nool, bismi aliimaani almutaqadimi lahum, magacii iimaani u hormaraa loogu yeedhay marka lala hadlaayo. Markii Madiine la tegey ee axkaamtii la tashriicinayey ee zakada la waajib yeelahayay ee soomkii, xajkii, waajibaadkii, jihaadkii, yaa ayuha aladiina aamanuu, muxaramaadkii baa la gaadhay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum. Idan iimaanka lagugu halqabsan waa kii ku horreeyey, laakiin si isdaba jooga ayuu u degay ilaa ay soo degtay alyowma akmaltu lakum diinakum. Sheekh wuxuu uhi uma khaatabahum, Ilaahay baa la hadlay muslimiintii, wahum bilmadiinati, iyagoo Madiina jooga, bismi aliimaani almutaqadimi lahum, magacii iimaani u hormaraa loogu yeedhay, fii kulli maa amarahum bihi, wax walboo Rabbi amray, yaa ayuha aladiina aamanuu baa la odhanhayay, aw amase nahaahum canhu uu ka reebahayay. Ilahay markuu kula hadlahaya shay manhiyaad ah ama uu kala hadlaya shay ma'muur bihi ah, idan waxaa weeyaan iimaan baa loo qiray dadka lala hadlaayo, mukhaaabka iimaan baa loo qiraya, sida Nabi Maxamed yaa ayuha nabiy, ya ayuha rasuul loo leeyahay. Faqaala fi lamri, mukhaaabadii khitaabkii amar ku saabsan Rabbi wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu. Salaaddii baa lasu dirhayaa, iimaan baana laga hormarinhayaa, waa aslu liimaankii ahaa ashahaataan baa loo jeedaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi. Wa qaala fi nnahyi, khitaabkii Rabbi ku saabsanaa nahyiga marka wax laga reebahayana iimaan baa loogu yeedhay muslimiintii: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu ariba adcaafan mudaacafatan, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurumun. Ribaa laga reebahayaa, haddana ruuxii muxrimka inuu ugaadha ugaadhsadaa laga reebahayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Ayib, iimaanka hadda loogu yeedhi waa wixii ka horreeyey xukumkan, waxay la yimaadeen xukumkan hadda ribada taxriimkeeda iyo taxriimu isdiyaadi almuxrimi, wixii ka horreeyey ay la yimaadeena qowl iyo ictiqaad iyo camal bahaa baa loogu yeedhaya. Kolba.
Wixii lagaa helay baa lagu magaceedii baad qaadan. Saasuu sheekhu marka u jeeda. Wa calaa haada, sida aynu soo sheegnay buu ku socdaa ku socotaa buui, kullu mukhaatabatin kaanat lahum fiiha amrun aw nahyun. Hadal walba oo Ilaahay muslimiinta uu la hadlahayo ama wax ugu yeedhahayo, iimaan baa loo qirahaya. Wacalaa haada, sida aynu soo sheegnay oo in loogu yeedho bismi aliimaani almutaqadimi lahum ah iyuu ku socdaabui ama ku dhisan yahay kullu mukhaatabatin kaanat lahum, hadal walba la hadal walbo ay muslimiinta u ahaatay, mukhaatabadaasoo fiiha uu ku jiro amrun aw nahyun, amar uu ku jiro ama nahyi ku jiro, oo bacda alhijrati dhacday. Mukhaatabo walba iyo nida walbo muslimiinta ku aadan oo bacda alhijra dhacay, iimaan baa lagu yeedhahayaa iyo islaamnima dadka loogu yeedhi. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wainamaa samaahum bihada alismi, magacan iimaanka iyo mu'miniinta iyo aamanuu, Rabbi wuxuu ugu yeedhay muslimiinta uguna magacaabay biliqraari waxdah, annutqu bishahaadateynki keliya bay muslimiin iyo mu'miniin ku ahaayeen, liannu waajib aan asaga haynba ma jirin xilligaa ka hor wey. Id lam yakun hunaaka fardun hayruhu buu ku yidhi. Id lam yakun hunaaka, meeshaa ma jirin buuhi xilligaa aamanuu laleeyahay iqraarka besa uu iimaan yahay, fardan ka ahayn aliqraaru bitawxiidi walictiqaadu bihi. Falama nazalat asharaa'icu, sharaa'icdu markay soo degtay, yacni axkaamtii kale ee tashriiciga ahayd, waxaana bannaan, waxaanaan bannaanayn, kan waa xaaraan, kan waa waajib, kan waa laga fiican yahay, akhlaaqdii, aadaabtii. Bacda haada, intan kadib, wajabad, waa waajibtay way sharaa'icdii, wujuuba alawali sawaa'a laa farqa baynaha. Haadihi marka maxalu nisaacu halkanuu ka bilaabanaya, meesha lagu kala baxay waa sida taariikhda tashriiciga ah ama marxaliga iimaaniga ah ee Abu Cubayd ka hadlay, Ahlu Sunna oo dhan baa ka hadla. Kitaabu Libaani libna Bataad oogu tegi, Ashariica lilaajuri baad oogu tegi, Kitaabu Liimaan Alkabiir walawsat libni Taymiyad oogu tegi. Kutubta ay qoreen salafka oo dhan qadiyadda way ka hadlayaan. Shayga asaasiiskii iyo geedi socodkiisii iyo meeshuu ku dambeeyey horta laysla gaadho. Sheekhu wuxuu yidhi marka: falama nazalat asharaa'icu, ay alaxkaamu asharciya, axkaamta sharciga markay soo degtay, bacda haada, ay bacda aliqraari bitawxiid, wajabad, way waajibtay sharaa'icdu iyo axkaamtu, calayhim, cala almuslimiin, wujuuba alawali, iqraarkii iyo shahaadateynku say u waajibeen oo ay wujuuban ka wujuubi alawali bay ka dhigan tahay, sawaa'an oon kala qad lahayn, laa farqa baynaha, bayna asharaa'ici wa bayna aliqraari bitawxiid. Annutqu bishahaadatayn iyo sharaa'icdu wax farqi uma dhexeeyo, liannaha, maxaa yeelay buu ihi, iyadu jamiican dhammaanteed min cindi illaahi, xagga Allay ka ahaatay, wa biamri, amar Allayna ku timid, wa biiijaabihi, Rabbi waajibidiibana ku timid. Annutqu bishahaadatain yaa kugu waajib yeelay? Allah. Salaadana asagaa waajib yeelay wey. Salaadda yaa ku saaray? Allah. Soomkana asagaa ku saaray. Kulligoodna Ilaahay baa iimaan yidhi oo rasuulkiisibaa iimaan ku magacaabay. Inaad kala qaaddo oo tidhahda qaybna waa iimaan, qaybna iimaan ma aha, waa waxaa weeyaan waa khalad iyo cinaad lilkitaabi wasunna. Sheekhu wuxuu hoos buu u dego, wuxuu uhi: falow annahum cinda taxwiili alqiblati ila alkacbati abow an yusalluu ilayha watamasakuu bidalika aliimaani aladi lazimahum ismuhu walqiblata alatii kaanuu calayha lam yakun dalika mughniyan canhum shay'a. Abu Cubayd siduu ardaygu wuxuu fahansiina oo ujeedaan. Wuxuu ihi intaa waynu soo wadnay bui, sharaacida baa soo degtay, salaadaa yimid, way soo socotoo qibladii baaba la iska wareejiyey. Qibladii Beyt Almaqdis ahayd baa le ka wareega oo Kacbada aada. Hadday diidi lahaayeen muslimiintu oo dhihi lahaayeen maya, annagu Ilaahay hadda ka hor waxaadna tiri u tukada Baytulmaqdis, ayadaa un baanu ku ahaanaynaa intuu adduunku laga roghayo. Sheekhu wuxuu ihi iimaankoodii baa buri lahaa, waxay soo wadeen ilaa Maka soo wadeen halkaasuu ku baabi'i lahaa. Wuxuu ihi sheekhu: falow annahum ayagu cinda taxwiil alqibla, qibladii marka la wareejiyey ila alkacbati loo wareejiyey, abow hadday diidi lahaayeen an yusalluu inay u tukadaan ilayha ila alkacba ay u tukadaan, oo watamasaku ay ku dhagaan bidalika aliimaan, iimaankii hore iqraarka iyo salaada ay ku dhagaan, oo ay dhahaan annagu intii horaan mu'miniin ku nahay, iimaan baa noo sugnaaday, adaana noogu yeedhay oo yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtumna yidhi, idan intaasaan muslimiin ku nahay, wixii dambena waan diidnay hadday dhihi lahaayeen, watamasuku ay ku dhagaan oo ku cudur daartaan bidalika aliimaan alladii iimaankaasoo lazimahum uu laazimay ismuhu, magaciisa uu qabtay oo mu'miniin lagu yidhi, iyo walqiblati watamasaku bilqibla, qibladana ay ku dhagaan, allatii qibladaasoo kaanuu calayha ay dusheeda ahaynoo Baytulmaqdis ah, Lam yakun ma noqdeen daalika qibladii hore ku dheggeedii iyo magacii ku yeedhay ee muslimnimadka ama mu'minnimadka ahaa muqniya mid ka deeqa canhum xaggooda sheen, waxba kama deeqeen wey, waxba kuma tareen. Walakaana fiihi, waxaana ahaan lahaa ibahaas, walakaana fiihi imtinaacaas iyo ibaha waxaa ku hirgeli lahaa naqdun liiqraarihim, naqdun burin liiqraarihim, towxiidkoodu horaa buri lahaaba, lanna waa kufru iibaa'in wastikbaar, waa kufru iibaa'in wastikbaar ama waa kufru imtinaac waxay bacdu salaf ku magacaabaan. Sheekhu wuxuu idhi iqraarkoodii horaa burhaya. Soo maydan qirin Nebi Maxamed inuu rasuul Ilaah yahay? Haa. Xagga Allana ka yimid? Haa. Kitaab Qur'aan oo wax muqadasa lagu soo dejiyey? Haa. Waad qirteen. Salaada ma tukanaysaan? Haa. Nabiga aad tirahdeen waan ku rumayno, waanu ku jecel lahay, wax walbood la timaadana waanu kugu raacaynaa, baa la yimid taxwiilkan iyo qibla bedelidee ku raaca. Haddaad diiddaan, iqraarkii hore iyo howlihii horead ogolaateen baa buraysa, kaasaa dumahaya. Wixiina horena inuu mukadibiin been aad la timaadeen baaba markan dambe caddaanaysa haddaad kusii adkaysataan. Sheekhu wuxuu uhi lianna taacata aluula, taacadii hore Alla la adeecay iyo Nebi Maxamed fi liqraari bishahaadatayn iyo wasalaati ilaa beyt almaqdis, laysad maysan ahaanin biaxaqa mid ka mudan iimaannimadka iyo diinnimadka, bismi aliimaani magac iimaan kamay mudno, min aaacati athaaniya buuri. Yani war waxaa weeyaan macquul ah. Yani sheekhu wuxuu kugula hadlahayaa yani xugum sharci ah, xaggana mantiqi ah oo ruux walba uu fahmi karo. Shalay markuu Ilaahay ku yidhi Baytulmaqdis u tuko, ma yeeshay? Maxaad ahayd? Muslim baad sidaa ku ahayd iyo mu'min. Haddana waxaa lagu yidhi ka rogo, laba saaroo Kacbada u tuko. Maya, waan diiday. Shalay maxaad ku yeeshay? Haddaad tiraad u tukan maaya, tan tii shalay maxaad ku yeeshay? Nabi Maxamed baa ifaray, Allaana ifaray, Allihiiba hadda kula wareeg. May, tan suuragal ma aha. Shalayba suuragal ma ahayn, waa idabdaro. Maxay isdoorshaan wey? Haddaan nifaaq iyo iimaan xumo uusan kugu jirin iyo gaalnimo cusub aysan kugu soo kordhin, maxaa isbedelay? Lianna aacata alulaa, aacada hore buri, laysad maysan ahaanin biaxaqa mid ka mudan bismi aliimaani iimaanka magaciisa ama iimaanka in lagu tiriyo ama ay ka mid noqoto min aaacati athaaniyati aacada labaad. Falama ajaabuu Allaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisa markay ajiibeen ilaa qabuuli asalaati, salaadda aqbalideedii yeelideedii, ka ijaabatihim ila aliqraar, saara jamiican macan humaa yowmaidin aliimaana. Halkaasuu wadaadku dhigay hawshi. Wuxuu ihi falama ajaabu Allah warasuulah, Ilaahay rasuulkiisa markay muslimiintu ku raaceen ilaa qabuuli salaad, salaadda inay aqbalaan, inay waajib tahayna aaminaan, ila iqraar baa soo horreeyey towxiidkii anutq bishahaadatayn, ka ijaabatihim ay ijaabatan wa qabuulan, ka ijaabatihim ila aliqraar, oy salaaddii aqbaleen oy yeeleen oy qaateen oy qaayibeen siday u yeeleen towxiidkii annutqu bishahaadatayn, saaraa waxay noqdeen shahaadateynka iyo salaadu jamiican si wada jira, macan wada socota, humaa ayagu yowmaidin aliimaana, iimaankii diinka lagu soo gelahay ama lagaga baxay wuxuu noqday annutqu bishahaadatayn wasalaa. Weli lama gaadhin zake iyo wuxuu ahaa soom lama gaadhin. Id cilaya udiifat isalaatu ila iqraar, waxaa loo biiriyey oo lagu daray salaadii iqraarka shahaadateynki. Ayib, warkii marka murji'at lfuqahaa maxaa ka dhalan, iyo murji'at ljahmiya iyo muxuu ahaaye karaamiyo, ahlulbidac oo dhan halkan ay ku jabahayan oo sheekhu ka soo hadlay. Iqraarkii hore hadday ku dhagaan oy dhahaan annagu nashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuul Allah wanaktafii bihada alqadri min aliimaan, intan iimaankaa nagu filan, halkaasaanu ku joogaynaa oon ku gaardinaynaa ilaa adduunka la rogo. Ahlulbidac oo dhan waxay ku leeyihiin waxaan ka ahayn waciidiyadii. Ahlulbidac oo dhan waxaan waciidiye ka ahayn waxay ku leeyihiin waa ku filan yahay. So sidaa ma aha. Sheekhuna wuxuu ku yidhi hadday diidi lahayn way gaaloobi lahaayeen, hadday diidi lahayn way gaaloobi lahaayeen. Hadday diidaan inay gaaloobi lahayn, waxaa ka wada socda Ahlu Sunna Waljamaaca iyo alfirqa alwaciidiya baa ka wada socda, waa khawaarij iyo muctasilo. Darsigii shalay su-aal idinka weydiiye ahayd, laakiin anaa soo daahay, berri bayda insha Allahu tacala baxsan doonin. Marka sheekhu halkaas wuxuu ku baabi'inhayaa madhab murjia, murji'at alfuqahaa, murji'at aljahmiya, nimankii jahmiyada u naqaanay, ashaaciro, maaturidiyo, karaamiyo, kulli halkaasay ku baaba'ahayaan. Ayagu waxay leeyihiin aliqraaru bishahaadatayn yakfi.
Xataa hadday nabiga ka diidaan ku gaaloobi mahayaan. Macsiyo un bay ku dhaceen markay u badan tahay, fisqi bay ku dhaceen. Ayib, sheekhu wuxuu uhi washahiidu waa faciil bimacnaa faacila, ay washaahidu. والشاهد على أن الصلاة من الإيمان قول الله عز وجل: وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. Yacni waxaa ii makhraati ah buu sheekhu oo iga marakacaya acmaashu inay min aliimaan tahay. Washahiidu ay washaahidu, waxa uu ka marakacaya calaa ana asalaata min aliimaan, salaaddu inay iimaanka ka tirsantahay, ka mid tahay, qowl llahi caza wajalla wey: wamaa kaana allahu, ilaahay ma ahaanin, liyudica mid dhumiya ama bilaash ka soo qaada, iimaanakum iimaankiin, ay salaatakum baa loo jeedaa. Ina allaha binnaasi la ra'uufu raxiim, ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku mid u dhimriya una naxariista wey. Alimaam Albukhaari wuxuu baabaystay fii saxiixi kitaabu aliimaan baabun asalaatu min aliimaan, baabkaa dhan buu guntay, baabu salaat min aliimaan. Axaadiidii aayaddan ku timid, xadiidkii Baraa iyo aathaar kaluu marka keenay. Wuxuuna ku fasiray baabka markuu tarjumaystay baabu asalaatu min aliimaan, wuxuu yidhi: yacni salaatakum cinda albeyt. Wamaa kaana liyudiica iimaanakum markuu fasiray wuxuu yidhi: ay yacni salaatakum cinda albeyti ila beyt almaqdis, yacni salaadiinna aad ku tukanayseen cinda beyt illaahi alxaraam oo Kacbada eed u tukanayseen Beyt ulmaqdis. Ilaa muslimiintu ayagoo Kacbada jooga oon weli soo hijroonin, leylat lisraa markii salaaddii la waajib yeelay, Kacbada agteeda ay ku tukan jireen, waxayna u tukan hayaan Beytulmaqdis baa qibladu tahay. Ilaa aathaarta qaarkood ay ku timid iyo axaadiidta qaarkood in nabigu Kacbada uu xaggan ka mari jiray, intuu Kacbada dhankan ka maro, dhankan galbeed ka istaago ayuu bari usoo tukanayay. Ila mashriq bay markaa ka jiraysaaba ila tahay, soo sharqi ma ah, ma shimaal bay ka jirtaa marka la joogo Maka la joogo Baytulmaqdis? Ayib, marka shimaal buu usoo tukanaya, marka wuxuu ka marayaa dee koonfur, koonfur buu ka maraya. Idan marka wuxuu rabaa nabigu inuu Kacbadana uu sii maro, Baytulmaqdis oo qibladii tooskahaydna uu tukado. Aathaar badan baa macaanidaa ku timid. Si kastaba noqotay, xadiidku waa marfuuc. In liyudiica iimaanakum, iimaanka inuu salaada yahay, riwaayadii cinda Atayaalisi waannasaa'i min xadiidi Albara ibni Caazib, Albara ibni Caazib: faanzla allahu caza wajal: wma kaana allahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum ila beyt almaqdis. Waa lafdi marfuuc ah baa ku yimid. Sheekhu wuxuu uhi: wainamaa nazalad, aayaddu waxay ku soo degtay fi ladiina muslimiintii tuwafow la oofsaday oo min asxaabi rasuulillahi, asxaabta Nebi Maxamed ah, wahum ayaguna walxaal hum ayagu cala asalaati ilaa beyt almaqdis, waxaa la oofsaday iyagoo u tukanhaya Beyt almaqdis. Wahum cala salaati, ayagoo ku sugan waaya cala salaati, ay cala istiqbaali fi salaati ila beyt almaqdis. Fasu'ila, waxaa la weydiiyey rasuululahi, rasuulka ilahi baa la weydiiyey arrinka asaga, fanazalat hadihi alaaya, aayadan baa soo degtay. Xadiidkii Bara ibnu Caazib baa ku yimaada fi saxiix Albukhaari raqamka 40aad, kitaab aliimaan raqamka 40aad, iyo Muslim 525. Waxaa ka cad laakiin oo kaga sii cad macnaha la doonayo xadiidka Ibn Cabaas cinda Tirmidi 2964, Abu Daawuud 4680: lama wujiha الnabiyu ila alkacbati qaaluu: ya rasuula Allah, kayfa biikhwanina aladiina maatuu wahum yusalluuna ila beyt almaqdisi? Faanzla allahu caza wajal: wma kana allahu liyudiica iimaanakum. Tirmidi wuxuu uhi waa xadiisun xasanu saxiix, Xaakimna wuu saxiix yeelaa, Ibnu Xibbaanna wuu saxiix yeelay, laakiin xadiidku waa min riwaayati Simaak bni Xarbin can Cikrimata can Ibni Cabaas. Cinda jumhuur almuxadisiinna dacfi baa ku jira tarjamadaas Simaak bni Xarb, riwaayatu can Cikrima far baa ku godan, laakiin xadiidka Bara fi saxiixayn baa u maqhraatay kici. Xadiid Ibni Cabaasin waa saxiixun ligayrihi ama xasanun ligayrihi, ama xadiidu Albara ibni Caazib fi saxiixayn baa kaaga filan in aayaddu ay macnaha ku soo degtay. Xadiidkii Bara wuu ku cadiya fi saxiixayn, laakiin faahfaahinta ah in su'aal ay timid oy saxaabadu dhaheen: Nabi Allow, qiblada waa la bedelay, muslimiin baana u tukan jiray Beytulmaqdis, salaadii aan dhowr sano ama 2 sano ama sanad iyo badh, ilaa dhowr iyo toban bilood, 17 bilood, 18, 16, 15 baa la sheegay, adugu waa 2 sano wax yar dhiman wey. Marka salaaddii aan sanad iyo ka badan u tukanayna Beytulmaqdis ee saxaabadu u tukanay ay saa ku dhinteen, salaadoodii Nabi Allow xaggee aadi? Ayib, Ilaahay iimaan buu ka cabiray: wamaa kaana lahu liyudiica iimaanakum.
Ay salaatakum, fasalaatu min aliimaan, baabu salaati min aliimaan. Alxaafid ibn Xajar wuxuu faa'iideeyey, wuxuu yihi intaan ogahay saxaabadii dhimatay bacda wujuubi asalaa ilaa taxwiil alqibla waa 10 saxaabi buu, wuuna tiriyey Fatxubaariga, 10 saxaabi weeye buu ihi. Awood buu ku bixiyey Fatxubaariga mujalladka koobaad laga akhriyo, safxada 121, safxada 121. Waxaa soo geli buu ihi hadday sugnaato Camaar labadiisii waalid Sumaye iyo odayga Yaasir ahaa hadday dhinteen bacda alisraa walmicraaj, bacda wujuubi asalaa aw bacda hadday dhinteen, ayaguna waxay soo gelahayaan 10kaas ku dar 12 bay noqonaysaa hawshu, 12 saxaabi. Laakiin weli waxaan haynin buri binaqlin haabitin Camaar ibnu Yaasir labadiisii waalid ma qabla iijaabi salaati baa la dilay mise bacdaha? Bacdaha haddii la dilay 12 bay tirada ku noqon, hadday qablaha noqdaanna kuma jiraan. Sidaasuu markaa xaafidku tilmaamay, wuuna tiriyey saxaabadii, nin walba magaciisoo saddexan iyo qoyskahabuu sheegay. Ayib, marka halkaa laga fiiriyo, Alimaam Alqurtubi asagoo Abu Cabdillah tafsiirkiisa wuxuu yidhi culimmadu waxay ku ijmaaceen aayaddan wamaa kaana lahu liyudiica iimaanakum inay ku soo degtay salaadii iyo taxwiil alqibla min beyt almaqdis ila alkacba almusharafa. Wuxuuna yidhi ittafaqa alculamaau cala annaha nazalat fi man maata wa huwa yusallii ila beyt almaqdis. Ijmacu alculamaa iyo aathaartii iyo axaadiituba isku meel bay mareen. Sheekhu wuxuu yihi faayu shaahidin, ay faayu daliilin wey, daliilkeebaa ka xoog badanoo yultamasu la raadin buu ihi calaa ana asalaata min aliimaani bacda hadi alaaya. Daliilka la dondooni ee la raadin buu ihi aayaddan kadib muxuu yahay buu ihi? Salaadu iyo acmaashu inay min aliimaan yihiin daliil ka xoog badan xaggeennu u doonnaa buu ihi aayaddani. Marka sheekhu halkaasuu rabaa inuu hawshii ku fadhiisiyo. Faayu daliilin yultamas, ay yutlab bay ka dhigan tahay, iltimaasku waa alab cala ana asalaata min aliimaani bacda hadi alaaya. Falabithuu, muslimiintii baa nagaaday bidaalika arrinkaas oo in salaad iyo shahaadatayn, annutqu bishahaadatayn iyo asalaatu ilaa beyt almaqdis wa ilaa alkacba yaa markaa ahaa waajibaadkii muslimiinta saaraa iyo arkaantii faraa'ishi. Burhatan in nabara oo min dahrihim, burhatan ay qicata min azaman, burhatan min dahrihim, noloshooda qayb ka mid ay sidaa ku sugnaayeen, saana muslimiin iyo muminiin ku ahaayeen. Falamaa daaruu ila asalaati musaaracatan wansharaxat laha suduuruhum. Falamaa goortii daaruu ay wareegeen buuri oo anutqu bishahaatayn ka soo wareegeen oo salaaddii u soo wareegeen musaaracatan oo degdegida loo degdegahayo fulinta amarka Rabbiga iyo fartoomidiisa, oo wansharaxad ay ballaadhatay ama ay waasac noqotay laha ay lisalaati suduuruhum laabtoodii, qalbi wanaagna ay ku qaateen iyo iimaan. Ninbaa xilka asagoo diidan diidan oo rargubyoonhaya yuu qaadi oo alla kuu qasab iyo dirqi ah, nina iimaan iyo wanaag buu ku qaadahaya asagoo raba oon gelgelinayn. Anzal Allahu, rabbi wuxuu soo dejiyey farda azakaati. Waa qodob tilaabo saddexaad baa loo qaaday, zakadii baa la farad yeelay. Zakaat alamwaal ma waxaa la farad yeelay fi lcahdi almaki mise fi lcahdi nabawi? Waa masale khilaafiya, waxaase loo badan yahay fi lcahd alhijri inay ahayd. Saasuuna sheekhu asagu marahaya, waana jumhuur salaf say qabaan wey. Fard azakaati fii iimaanihim, fii aymaanihim baa ani ii dhigan, waana khata, fii iimaanihim baa sax ah. Fard azakaati buu Ilaahay ku kordhiyay fii iimaani, iimaankoodii, ay maca iimaanihim ilaa maa qablaha. Qabla zakaa iimaankoodii waxaa lagu daray zaka lagu daray, oo salaad iyo shahaatayn baa iimaan soo ahaa, mid saddexaad baa lagu daro zaka la yidhaahdo. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi waaqiimuu asalaata waaaatuu zakaa. Idaa qumtum ila salaati faqsiluu un baa lahaye, wa aatu zakaa baa timid, zakadana bixiya. Wa qaala rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala khud min amwaalihim, waxaad ka qaadaa maalkooda xaggiisa ama maalkooda barhkii. Waa tabciidiya, waa bayaaniya lagu dagaalama, usuuliyin baaba ku baaba'ay masaladani. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha. Amwaasho waxaad ka qaadaa zako aad ku tahiri ood ku nadiifin. Sheekhu wuxuu yidhi zakadiina hadday diidi lahaayeen ka war, salaaddii hadday diidi lahaayeen shahaateynkii baa burahaya. Sheekhu halkaa wuxuu kuu tilmaamay qaaciday salafku leeyihin, kullu kufrin waa naqdun liasli liimaan, kullu kufrin waa naqdun liasli liimaan. Ma jiro gaalnimo xaqiiqi ah ama kufri akbara oo asluliimaan wadiin aan duminaynin. Waxaad kaga badbaadi shubhat Khawaarij alcasri oo kufriga waxay u qeybiyaan kufr mudaadun liasli aliimaan iyo kufri hayru mudaadin liasli, wahada baatil, waa caqiidat alkhawaarij iyo baatilkoodii weeye. Kullu kufrin, ama kufri camali ha noqdo, ka dhacda jawaarixda iyo aqwaasha ka dhaca ha noqdo, ama kufri caqadi ha noqdo, ama kufri qowli ha noqdo, ama kufri ficli ha noqdo, kullu kufrin xaqiiqiyin oo kufri akbara wuxuu dumiyaa hee asluliimaan buu duminayaa. Saas wuxuu kuu soo yidhi Abu Cubayd, maadaama hadduu odaygii salafiyadaba yahay, wuxuu ku soo yidhi kaana naqdan liiqraarihim. Ficilka imtinaac can asalaa wa can alkacba wuxuu noqon lahaa aslu diin buu dumin lahaa. Ayib, sheekh wuxuu yihi falow anahum mumtanicuun, saasaa dhigan le. Falow anahum imtanacuu baad moodaa inay asal ku quruxsan tahay, dhibba ma laha. Falow anahum wujiduu mumtanicuun bay ka moodaa inay macnuhu u jeedo. Haddii falow anahum mumtanicuun ay saaruu mumtaniciin bay ka dhigan tahay. Hadday diidi lahaayeen, ka reebtoomi lahaayeen muslimiintii markii zakadii la waajib yeelay, min azakaati, zakadii, ay min adaa'i zakaati wa dafciha cinda aliqraari, markay towxiidkii qireen kadib, oo waacatuuhu ay ku bixiyeen iqraarkii, waactuuhu dalika bilalsina, carabkan ay ka sheegeen ashhadu an laa ilaha illa Allah bay carabka yidhahdeen, salaadii bay iyadna soo qireen waana tukadeen. Hunaa waxaa dhici karta sheekhu iqraarkan iqraarka hore asalka inuu ujeedo iyo inuu u jeedo iqraarkii biwujuubi zakaa, kaasaana inoo dhow oo inoo fiican. Zakadii ile laba xugun baa lagaa rabaa. Kow, horta waa inaad aaminto in Ilaahay kugu waajib yeelay, waa aliqraaru biwujuubi zakaati iyo adaa'uhaa wa ficluhaa, labadaa macna isdaba yaalla. Waa dhici karta marka inuu sheekhu iqraarkii dambe u jeedo. Falow annahum mumtanicuuna min azakaati cinda aliqraar, markay qireen oy ogolaadeen zakadu inay waajib tahay kadib, oo waacatuuhu daalika iqraarka ay ku bixiyeen bilalsinati, carabkan ay ka sheegeen oy aamineen zakadu inay waajib iyo rukn min arkaan alislaam tahay, hadday la imaan waayaan, wa aqaamuu sala, salaadana ay oogaan matalan, hayra laakin annahum mumtanicuuna min azakaati ay min dafciha wa adaa'iha, kaana dalika muziilan lima qablahu. Imtinaacan wuxuu zuulin lahaa salaadina wuu dumin, iimaankii iyo iqraarkii tawxiidkana waa duminayaa. Maxaa yeele waa kufri cusub, kufri weeye. Kufrigan waxaan isku kullu kufrin waa naqdun liasli aliimaan wa asli tawxiid. Saasuu imaamku u socdaa, waana qaacida ay salafku leeyihiin qiimo badan. Kaana dalika imtinaacaasi wuxuu noqon lahaa bui muziila, mid zuulinhaya oo baabi'inhaya, limaa qabla, wixii ka horeeya oo min aliqraari biwujuubi zakaa wa min aliqraari biwujuubi salaati wa ficliha iyo waliqraari bitawxiidi wa nutqi bishahaadatayn. Wanaaqida, mid dumiyo buryuu noqon lahaa, liliqraari wasalaati, iqraarkii shahaadateynka salaadna waa burin lahaa. Lain ashrakta layaxbatanna camaluka wey. Marka halkaasay tegi lahayd wey. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh. Kamaa kaana iitaau salaati baa ii dhigan, marka iibaau salaati inay taha laga yaabaa. Kamaa kaana iitaau salaati qabla dalika naaqidan lima taqadama min aliqraar. Sheekhu wuxuu yidhi marka kamaa kaana iitaau salaa, in sidaa lagu laqbeeyo marka uun la awilana waa dhici karta. Sida uu ahaa buu ihi salaada la imaanshaheedu, alityaanu bisalaa qabla dalika ay qabla zaka, naaqidan, yani kama kaana iitaau, ay alimtinaacu can iitaa'i zaka. Imtinac baan qadaray, ila imtinac buu sheekhu soo waday. غayra anahum mumtanicuuna min azakaati kana dalika muziila lima qablah wanaaqidan liliqraari wasalaati, kama kaana alimtinaacu can iitaa'i salaa, alimtinaacu can iitaa'i salaati qabla dalika naaqidan lima taqadama aliqraar. Waan dhihi karaa haddaan damcana Sheekh Albani asu wuxuu walacalla sawaabu iibaau salaa, oo marka taqdiirkaad ka badbaadi iitaaga iibaa aad ku bedesho. Kama kaana iibaau salaada diidideedu suu u ahaa buuri qabla dalika ay qabla zakaati naaqidan, mid burinhaya, limaa taqadama, wixii asaga ka horeeya oo min aliqraari tawxiidkii shahaadateynka ah. Salaada oo diiddo waxay burin lahayd shahaadateynki. Salaaddii iyo shahaateynkii baad soo ogolaatay, zakaa la waajib yeelay, waa diiday, waxay burinaysaa wixii ka horreeyey. Hadbahaad kici wey, nin walba ka dambeeya haddii aad diiddo waa isburinhayaa wey, id kullu min cindi illaah. Sheekhu wuxuu uhi walmusadiqu lihaada, shayga kuu rumaynhaya buu asalkan kuu taqriiriyey. Walmusadiqu lihada, daliilka weeye, ashaahid, jihaadu Abi Bakr Sidiiq radi allahu raxmat ullahi tacaala calayhi bilmuhaajiriina walansaari cala manci alcarabi azakaata ka jihaadi rasuuli lah sal ly slam ahla ashirki sawaa'a.
Laa farqa baynaha fi safki اdimaai wa sabyi dhuriya واغtinaami almaali, fainama kaanuu maaniciina laha hayra jaaxidiina biha. Wuxuu uhi walmusadiqu imtinaacu inuu kufri ee naaqid yahay, adoo qiray inay zakadu waajib tahay oo Rabbi kugu leeyahay, adoo aaminsan, alimtinaacu min adaa'iha wa dafciha inuu kufriya gaalnimo yahay, wax kutusa waxaa weeyaan buuhi ijmaacu saxaaba u jeedaa, Abubakaroo ku jihaaday iyo saxaabada ku raacday, madhab saxaabaa ku cad buuri. Diinna haddii saxaaba laga qaata, ayagaaba de Nabi Maxamed idin dhexeeya. Jihaadu Abi Bakr Sidiiq wey raxmat ullahi tacala uu ku jihaaday bilmuhaajiriina, ay isticaanatan baa isticaana wey ama maciyada ku ama maciyo ka dhiga, labadu waa suuragal. Bilmuhaajiriina walansaar, ansaar iyo muhaajiriin asagoo kaalmaysanaya wuxuu ku jihaaday calaa manci alcarabi zakaa, carab zakada diididay diiday buu ku jihaaday. Ka jihaadi rasuulilah, rasuulka ilahi jihaadkiisa oo kale, ahla shirki uu la jihaaday. Siduu nabigu mushrikiinta carabeed oola halgamay yo Abubakar wuxuu ku jihaaday jihaad sharci ah qolyihii zakada bixin waay. Laa farqa baynaha, salaad iyo zaka waxba uma dhexaynin buu. Laa farqa baynaha ay bayna azakaati wasalaati buu u jeedaa, ama bayna aljihaadayn, labada jihaadna waa suuragal. Ayib, fii safki dimaa'i, dhiigga daadintiisa, oo dhiiggoodii waa la bannaystay mushrikii alcarab sida loo bannaystay dhiiggii maanici zakaa, wa sabyi duriyati, iyo carruurtooda in la qafaasho, maxaabiis laga dhigto, haniimo laga dhigto, iyo waqtinaami almaali, maalkooda in la haniimaysto, la qaato. Fa inamaa kaanuu waxay ahaayeen maanici zakaadku maaniciina lahaa, kuwa diiday inay bixiyaan zakada, hayra jaaxidiina biha ay biwujuubiha. Zakadu inay waajib tahay ma aysan diidanayn ee waxay diidaan dhiibiddeedii. Halkaasuu sheekhu maray. Sidaa uu sheegayna rag badan baa hortii gadaashiina maray oo culummada ka mid ah. Ragga soo guuriyay ijmaacu saxaaba maanici zakaa, nimankii zakada diiday inay bixiyaan, xaggana ictiraafsanaa wujuubkeeda, inay gaalo ahaayeen, kufrigay ku dhaceenna kufru liibaa walistikbaar walimtinaac uu yahay, waxaa ka mid ah Abubakr Aljasaas. Waa murjic xanafi la socda, waa min fuqahaa almurji'a. Fuqahaa almurji'a waa aniga ku soo idhi way la socdaan fii masalati alkufri, salafkay la socdaan. Marka markuu iska hadlahayay oo fasiraya qowlahu tacaala, axkaamu qur'aankiisa markuu fasirayo qowlahu tacaala ya ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah wa atiicu rasuul, aayaddan markuu fasirahayo wuxuu keenaa saxaabada ijmaacoodii. Mujalladka labaad anigu nusqadan haya weeye, sabxada 302, axkaam alqur'aan liAbi Bakr Aljasaas Alxanafi. Waxaa ijmaaca soo guuriya Alxaafid Ibn Cabdilbar fi listidkaar, mujalladka sideedaad, 432. Waxaa ijmaac sariixa soo guuriya kuwa kaloo dhanba ka cad Alqaadi Abu Yacla Alxambali, kitaabkiisa Masaa'il aliimaan, safxada 330. Waxaa ijmaaca soo guuriya akthara min mara alimaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh fi majmuuci alfataawa, mujalladka 28aad, safxada 519 iyo safxada 531. Ha laga fiiriyo. Marka culamo badan baa ijmaaca soo guuriya. Wuxuu ku leeyahay saxaabadu waxay isku raaceen nimankii zakada ictiraafay inay waajib tahay, xaggana diiday bixinteedii, inaysan muslimiin ahayn, towxiidkooduna uu buray, iimaankooduna uu buray, la gaalaysiiyey, xoolahoodii la khaniimaystay, dumarkoodii carruurtoodii la qaatay. Jihaadu ahli shirki sidii loola dagaalama loola dagaalamay. Masalada marka mancu zaka waa masale iska dhib badan. Salafku, culummada fuqahadu saddex madhab bay ka qabaan intaan ka warqabo. Fuqahadu isku soo ururay murji'adooda iyo muxuu ahay sunnigooda, wuxuun ahlulqiblo ah, saddex madhab baa laga soo guurshaa. Madhabka koobaad waa madhabkan loo tiiriyey salafka iyo saxaabada, asagaana u saxiixsan haddii la maro weeye ijmaaca sugnaanshihiisa. Ijmaaca niman baa ka murma, laakiin muran aan ictibaar lahayn weeye. Wadaadama dambe mutaakhiriin ah murankooda ictibaar ma laha. Khataabi baa ka mid a ragga ka murmay oo culammadii qarniga afraad ahaa, asagaana u horreeyey intaan arkay rag muranka. Xataa muxuu ahaaye bacdu alxanaabila oo Ibnu Qudaama ka mid yahay waa ka murmaa. Ijmaacaasi hadduu sugnaado waxaa weeyaan inuu sugan yahay baana xoog badane. Waa madhabka odhanaya mancu zakaati mutlaqan waa kufri ka tarki الsalaa. Fain taabuu waaqaamuu الsalaa, fain taabuu can alshirki walkufri waaqaamuu الsalaa waaatow zaka faikhwaanukum fakhalluu sabiilahum baa la yidhi.
Idan salaadii zakada in isku meel la mariyo baa asal ah. Marka adiladaas zakada iyo salaada isku xidhay ee kufriga ka ratibtay ee daahirka waa adilo. Daliil kaloo marka ijmaacana waad qabsano, waa ijmaacu saxaaba. Daliilka saddexaad, alqiyaasu cala asalaati wa cala tawxiid. Ninkii qalbigiisu iimaan dego oo tasdiiq iyo ictiqaad laga helo, laakiin lagu kari waayo annutqu bishahaatayni, waxaa lagu ijmaacay inuu yahay kaafirun baatinan wa daahiran. Waxaad aamintay Ilaahay inuu xaq yahay, Nabi Maxamedna xaq yahay, diintiisuna ay dhab tahay, wax walboo nabigu uu la yimidna uu gar yahay, laakiin waxaanu kaa kari weynay waa yahay ku dhawaaq wixii aad aamintay qalbigaada ku jira iyo laabtaada, dibnahaada iyo bishimahaada aanu ka maqalno. Mayaa tiri, laakiin hawshu way gengimanta, halkanaa buuxdaa tiri, ha u bixina. Aliimaanu haahunaa baa tiri. War mayana maqashii maya, adoo kari kara inaad shahaataynka ku dhawaaqda, haddaad ku dhawaaqi weydo, ajmaca salafu xata almurji'a, murji'at alfuqaha, inuu ninkaas yahay kaafirun daahiran wa baatinan. Haddaba ninkii ictiraafay qiyaasan cala tawxiidi wey, ninkii ictiraafay zakadii wujuubkeedii bixinteediina diiday, wuxuu la mid yahay nin tawxiidkii qalbiga ka ogolaaday ku dhawaaqiisina diiday. Waa qiyaasun cala tawxiid. Haddii aad ka rogto, waxaa tiraa qiyaas cala salaa. Ninkii salaadda inay waajib tahay ictiraafay, inuu tukadana diiday, waxaa la soo guriyay ijmaacu saxaaba inuu kaafir yahay. Haddii ijmaacu sugnaan waayo, niman baa muran kiciyo meel walba habaas ka kicinaye, axaadiis cadcad baa ku timid, axaadiistaa kugu filan. Marka taariku saa waa kaafir, muxuu ku gaaloobay? Bimujarad tarki. Maanic zakana wuxuu ku gaaloobahayaa bimujarad almanci. Nimanka niman halkaasay mareen, warkoodu war bannaanka yaalla weeye. Abu Cubayd baana sidaa qaba oo faqiihaas wuxuu taqriirinayaa inay ku gaaloobeen keliya mujarad almanci laljuxuud. Ayib, saxaabaduna saasay ugu halgameen buuri, waana daahiru nusuus, aathaarta timid fii qadiyati murtadi alcarab bacda wafaati Muxamadin sidaasay ku timid. Wax jaxdi iyo iqraar shardinaya ama sheega athar ma jiro. Qolyo waxay leeyihiin zakada mancigeeda base laguma gaaloobee, waxaa lagu gaaloobaa almancu waalqitaalu calayh. Waxaa tihi zakada inay waajibta waan aaminsanay, laakiin bixin maayo. War bixi. Ma bixin hayaa tidhi. Xisba, ciidan xisbaa laguu soo diray, waxda xarbiya ama xisbaa hay'at lamri baa laguu soo diray, ama wadaadaba ku yimid aamiriin bilmacruuf wanaahin can lmunkar, ayuu isxilqaamo isdhisay, zakadii bix bay ku dhawaa diiday, waad ku dagaalantay. Haddaad manci iyo qitaal isku darto, waxay dhan waa kufri. Marka waxay noqonaysaa in la yidhaahdo manciga cilada ah, qitaalkuna waa shartu lilcila. Axmed baa laga soo gooriya, waa riwaaya can Axmed, jamaaca min asalaf baa qaba. Ayib, Ibnu Taymiya xataa mararka qaarkood unu ilan baad moodaa fii bacdi abxaaihi. Marka almancu waalqitaalu duunahu ayaa kufri ah. Laba marka xaaladaa u door leh haddaad xoogo waraqaadka laqbaysato, inaad tiraahdo waa cila murakaba oo daatu jus'ayn ah, waa wasfi laba jus'i leh, mancun wa qitaal. Sidaa u lahayd qatli camdi cudwaani ah, qatli iyo camdi waa in la wada hela, markaasay qisaas waajibtaa. Waxaad dhihi zaka diidideedii iyo bixin la'aanteeda waxaa lagu gaaloobaa markaad isku darto manci iyo qitaal, ama cilaad ka dhigay laba daraf leh, ama waxaad ka dhigaysaa cilo iyo shardi. Cilo iyo shardi, cilo iyo shardi hadda wada kala garanaysaan bay ila tahay. Zakadu waxay ku waajibtaa bimilki nisaab, laakiin bishardi xawlaani alxawl. Soo maydan fahmin macnahaas? Xoola markaad nisaab mulkido, 40 adhi ama 5 geela ama 30 lo ama 200 oo dirham oo fida ama 20 dinaar oo dahaba markaad haysato, maxaa la helay? Cilatu wa sababu wujuubi zakaa. Laakiin bixinteedii ma waajibayso ilaa uu xawl soo wareego, 12 bilood ay dhammaadaan shardiga ah. Falxawl waa shartu liiijaabi zakaa, walmilku nisaab, wanisaabna waa maxay? Waa sabab iyo cilat lwujuub. Marka waxaa kuu bannaa inaad ka dhigto mancigu cila, cilatu takfiiri walkufri, ee qitaalkuna aad ka dhigto shardi. Macnaha dambe ani ila quruxsan marka la fiiriyo hawlihii waraqaadka marka la fiiriyo, wayna bannaanta adugu. Madhabkana waa madhab weyn oo waxay leeyihiin manciga keligii kuma filo inuu kufrnimo dhaliye, waa in shardi uu ku muxuu ahaayey qitaal ah uu yimaado. Oo afcaasha qaarkeedba waxay kutusaysaa gaalnimo bay kutusaysaa. Ayib.
Gaalnimada kutus gaalnima baatin aan u jeednaa. Ficilku asagoo fii xaddi daati waa lagu khaldamaa, iska ilaali. Wadaadka shal aan kuusoo Danmarkiga dhibkiisi weeye. Ficilku asagoo bixaddi daatiga kufri ah yo haddana wuxuu kutusi ficilku waa laba afle, qowlkuna waa laba afle. Bixaddi daatihi xaqiiqatan waa kufri wayadullu calaa kufrin baatinin. Limaada? Litalaazumi bayna aahiri waalbaatin. Haddaad labada arrimo isku khalda waa musiibo. Shaygu asagoo xaqiiqatan kufri ah, ficil iyo qowl kufri oo gaalnimo ah, iyo haddana wuxuu itusahayaa qalbigaaduna inay gaalnimo jirto. Oo maadaa dilaaciyey? Maya, hadalkaadaan raacay wey. Qalbigaada maanan dilaacin, ficilkaadaa itusay. Eedka suufiga iyo caamada waabsanaya muxuu mafeedhahan sakaraadkaa wax iga qarin bur aniga saableydan. Ayib, showjin baa intuu adeegsaday buu mid caamaya oo hala iyo xoguu ziyaara ka rabay buu waxaasaad ku fikirtay shalay markaan ku bixi zakada, bixi ziyaaradii bixi, waxaasaad geedka la fadhiisatay. Oo sheekhow seed ku ogaatay? Qalbigaada waxaasaa galay. Oo sheekhow wuxuu ihi mafeedhahan sakaraadka ee saableydan baa iga qarin bal waxa qalbigaada ku jira aniga. Yani waxaynu oga jeednaa ficilkaada iyo qowlkaada waxaan intaan raacnay waxaan u degaynaa hee wadnahaada waxa ku jira, wadnahaada waxa ku jira. Somali way yaqaana, waxay dhahaan uurkaada waxa jira afkaada kaa xada. Murji'a ma mogta caamadu waa salafiyiin weeye. Caamadu murji'a maaha. Waxay ku leeyahay uurkaada waxa jira hee afkaada kaa xada. Waxay sugahayaan qaacida ahayd, qaacida talaasum bayna aldaahiri waalbaatin. Hawsha waa inaad lagu baraarugo, intaa baan oga jeedaa. Adoo wadaadda halkaasay mare warkayaana sii badinaya. Qolyaha kale waxay leeyihiin zakadu jaxdigeedun baa lagu gaaloobayey, manciga iyo qitaalku midna lagu gaaloobi maayo. Mar haddaad ictiraafsan tahay zakadu inay waajib kugu tahay oo Ilaahay ku saaray, laakiin aadan bixinin oo diiddo, ku gaaloobi maysid. Laakiin markaad dafirto inay waajibba tahay Ilahayna ku saaray, markaa maad gaaloobi. Saddexdaa madhab baa jira, saddexdaa madhab baa fuqada laga soo guuriyaa. Yaa annaga shaaficiyada qabnaba haatee, anagu maxaan qabnaa? Jaxdiga shaaficiya baa qabta, jaxdiga shaaficiya baa qabta. Ayib, marka adugu labadaa madhaba horey salafka u badan yihiin, manci iyo qitaal la isku daro iyo mujaradulmanci, labadaa madhab baa loo badan yahay. Sheekhu wuxuu uhi uma kadalika. Howlaha marka tafaasiisha hadda sii geli maayo, muhiimaddu waxaa weye inaan casharka yar kaxeeyo. Uma kadalika kaanat sharaa'icu lislaami kulluha. Sheekhu wuxuu soo gebagabeeyey oo soo dhiraandhiriyey in iimaanku uu ahaa taariikh leeyahay, taariikhu liimaan, in habeenba meel uu degahayay bisababi maa nazala min kitaab illaah iyo axkaamta ilahay. Marbuu iimaanku inoo ahaa annutqu bishahaadatayn, yaa ayuha annaasu quluu laa ilaha ila Allah tuflixuu. Xadiidka saxiixa Ibnu Xibaan iyo Ibnu Khusayme fi saxiix bay ku soo saareen. Nabigu mawaasimta iyo Carafo intuu wareeguu dadka dhihi jiray hal kelima idinka rabaa. Maxaan rabaa keliya, wax kale ma rabo, laa salaad walaa soom walaa xaj, wax kale ma doonayo, quluu laa ilaha ila Allah tuflixuu. Riwaayo kale, kelima waaxidan rabaa, tadiinu lakum biha alcarab wa tamlikuuna biha alcajam. Carab iyo cajam baad ku qabsanaysaan. Nabigu in dowladdiisu adduunka ay ka istaagi doonto oo carab iyo cajam buu u talin doono oo dowlad islaam ay istaagayso, nabigu waa ogaa, waa ka warqabay. Qurayshoo madaxa kaga taagan buu wuxuu lahaa yaa macshara Quraysh inii wallahi qad ji'tukum bidabxi. Oo madaxa baan kaaga taagannahaye, nagaaba halkaa kaaga taagan oo kurka. Howlahan waa howla la mari iimaanka, hawsha taariikh si weeye, laakiin aakhir waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Sheekhu taariikhdaas uu ka soo hadlay. Salaad iyo shahaatayn bay mar maraysay, galaba meheer bay joogtay, marba waxay soo gaadheen salaad iyo zako iyo tawxiidkii. Sheekhu marka wuxuu yihi uma kadalika, sidaasay hawshu ku socotay. Kadalika sidaa bay kaanad ahayd buri sharaa'icu lislaami kulluha, sharaa'ic islaamka, axkaamu lislaami kulluha saasay ku socotay. Mid baa soo degi kaa inaad rumayso, xaggana aad ku dhaqantaa lagaa rabaa. Haddaad dafirto ama aad ka imtinaacdo arkaantii waajibaadka ahayd, waxaa weeyaan tii hore meeshii martaa lagu marin. Kulamaa nazalat shariicatun, markuu xukm soo dego, saarat shariicada waxay noqonaysaa mudaafatan, mid lagu biiriyo oo lagu daray, ilaa maa qablaha, wixii ka horreeya, laaxiqatan haleelaysa bihi maa qablaha, wixii ka horreeya haleelaysa. Wayashmaluha, waxaa kulminhaya oo xambaaranaya jamiican dhammaan tii dambaysay tii horeba ism aliimaan. Shariicadii dambe iyo xukumkii dambe iyo kii horeba waxay soo wada gudagalahayaan marada la yidhaahdo iyo xeerada la yidhahdo aliimaan. Fa yuqaalu liahlihi, dadkii hawshaa rumeeyey horaan iyo gadaalba, Waxaa lagu odhan buri mu'minuuna lagu dhihi, waa mu'miniin. Ayib, sheekhu wuxuu uhi: wahada huwa almawdicu aladii ghalita fiihi man dahaba ila ana aliimaana bilqowli lama samicuu tasmiyat allahi iyaahu mu'miniin awjabuu lahum aliimaana kulahu bikamaalihi. Muhiim jiddan way tanbiihani, tanbiihan noocan ku arki maysid iyo howlaha noocaana Ibn Abi Shayba. Ibn Abi Shayba wuxuu ahaa nin muxadith ah buu ahaa akthara min kownihi faqiihan, laakiin Abu Cubayd wuxuu ahaa faqiih akthara min kownihi muxaditan. Intaa yarta uu haysuu isku dayayaa inuu ka dhigo, uu ku dhiso masaa'il culus oo uu naashnaasho oo uu iyaga mukhuurto, waxyaabadan kala soo baxo. Sheekhu wuxuu yihi meeshay ku gaftay murji'a, meesha laga raacay waxaa weeye markuu iimaanku ahaa nutqu bishahaadatayn, soo mu'miniin meena ahayn? Haddaba atasdiiqu alqalbi waalqowl allisaani huwa aliimaan faqat. Waxyaabahan dambe soo kordhoo dhan waa hamaraat aliimaan. Halkaasaa laga galay buuri, balaaya halkaasay kaga dhacday. Jawaabta kooban ee salafku sin waxaa weeye iimaanan ayadahay maba jirinba, maxaan rumaynaa? Nuguma waajibme. Anutqu bishahaatayn baa nasaaraa, intaasaa nala nimid, wax kalnamama saaraynba. Ruuxa muslimka ah goormaa laga rabaa inuu waajibaadka la yimaado? Markay qabato soo maa? Namaba qabaninba. Ma waxa Ilaahayba soo dejinin oo uusan nasaarin baad noo diraysaan? Wixii naloo diray baan ku hagaagno oo ahaa anutqu bishahaadatayn. Ayib, idan haddana salaad iyo zakaa timid, haddana waan la nimid, haddana waa qayb ka mid ah. Idan iimaanku waa xaqiiqa laha shucab, xaqiiqa laha shucab wey. Waa meesha lagu kala baxay khawaarij iyo waciidiya salafku kala baxayaan. Ayagu waxay dhahan waciidiyo waa xaqiiqa waaxida, idaa dahaba bacduha dahaba kulluha. Salafkuna waxay ku leeyihin waa xaqiiqa murakaba min shucabin wa ajzaa. Ajzaadee iimaanka iyo qaybihiisa, qaybaha iimaanka qaybo waxaa ka mid ah hadduu tago oo uu zuulo iimaanka dhaawac baa gaadhay, yanqus, laakin laa yadhabu kulluhu. Qaybana hadday tagto iimaanka o dhan baa buri. Qaybihii ha la kala saaro, markaasay ku kala saarahayaan. Wixii kufri akbara ayaa iimaanka wuxuu la soo noqdaa hee biاlnaqdi wاlibطaali wاlhadmi. Wixii macaasi ah oo dhanna waxay ula soo laabataa binaqsi. Halkaasay ku katageen salafkii iyo muxuu ahaayey khawaarij. Xaqiiqa murakaba min ajzaa wa shucab, laakiin shucabta waxaa ka mid ah maa yazuulu aliimaanu bizawaaliha wa minha maa laa yazuulu aliimaanu bizawaalihi ayaa ka mid ah. Aslu liimaan wuxuu ku tegi karaa bilkufri alakbar, laakiin iimaankii naqsi baa gaadhi, dhaawac baa gaadhi biirtikaabi almuxaramaati wa tarki alwaajibaat bacdigeed oon kulligeed ahayn. Mawdican marka mawdica ku khaldameen buri, wahada almawdicu booskan buu ihi shubhadaani in iimaanku uu marxali ahaa, taariikhna lahaa, kala dambeeyey, si tanaasula u socday, huwa alladii mawdici way khalita ay ku gafeen fiihi gudihiisa man duulka uu ku gafay dahaba aaday ee qaatay ilaa ana aliimaana bilqowl, ina aliimaana yakuunu bilqowl. Wuxuu ku leeyahay soo ma jirin mar iimaanku uu ahaa annutqu bishahaatayni faqat? Haa, haddaba aliimaanku waxaa weeye altasdiiqu bilqalbi waaliqraaru billisaan faqat. Maxaa jira? Dadkii waaga intaa rumaysnaa waagu islaamku bilowga ahaa muslimiin ma ahaayeen mise maya? Way ahaayeen. Mu'miniin ma ahaayeen mise maya? Way ahaayeen. Haddaba iimaanku waa alqowlu walictiqaad. Waxaa la dhihi waa suraxan tahay alqowlu bilmuujab bay dhahaan usuuliyiintu, waa adoo ninka daliilka u sallima, daliilku waa saxanya, waa runta, laakiin weli murankii waa sidiisii, weli muranki waa sidiisii baad leedahay. Alqowl bilmuujab waad saxantihiin, laakiin waxaanu idin diidnay iimaan kale miyaa jiray? Muqaarano goormay dhacdaa? Goormaan dhan intana waa iimaan, intana iimaan maaha. Markay salaadii zakana meeshan fadhiyaan, shahaatayn ay meeshan fadhido oo shahaataynka keligood iimaan la yidhaahdo, salaadda iyo soomka iyo xajka iyo zakadana laga saaro. Laakiin ayadoon zake iyo salaad midnaba aan la keenin oo xoolo waxaan ka naxnaba uu yahay ashahataan, ayaga keligood baa iimaana, wixii kale ka dambayna iimaan ma aha, war idiin socon ma aha la yidhi. Man dahaba ila ana aliimaana yakuunu bilqowl, goormay say u aafoobeen? Lamaa goortay samicuu ay maqleen tasmiyat allahi, ilahay ku magacaabidiisa uu ku magacdhabay iyaahum dadkii muslimiinta tawxiidsanaya mu'miniin, awjabuu waxay u waajibiyeen lahum aliimaana kullahu bikamaali bay u waajibiyeen.
Markay maqleen Ilaahay inuu ninka shahaateen ku dhawaaqa uu mu'mini muslim leeyahay, yay dhaheen nin walboo laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullahi yidhaahda waa muslim kaamiluliimaan ah, wain taraka alwaajibaat wa facala almuxaramaat. Halkaasay la soo istaageen. Oo maxaa jira? Waagii islaamku bilowga ahaa ee ashahaateen bas aynu haynay, ruuxii intaa hayay muxuu ahaa? Waxaa dhihi wuxuu ahaa muslim mu'min kaamiluliimaan ah, kaamiluliimaan. Khadiijo markay dhimatay qabla wujuubi salaa maxay ahayd? Muslima bay ku dhimatay, mu'mina kaamilat liimaan. Maxaa yeele iimaan kaleba ma jirin, intana way ku habsatay, wax ka maqan ma jiro. Waagaasaan kaamilu u ahayn ban haddana kaamiluun u nahay bay dheheen murji'o. Hadda waxbaa soo kordho, xaalad baa isbeddeshay, maya, jugjug meeshaada joog. Warka waad fahanteen bay ila tahay. Awjab waxay u waajibiyeen lahum ay lilmuqiriina aliimaana kullahu bay u waajibiyeen bikamaalihi. Hawsha uu sheegay alimaam Abu Cubayd waa runtii, kutubu murji'ati alfuqaha o dhan waad ku arkay warkaasi. Waxaad muraajacayn kartaa kitaabka loo yaqaan Alictimaad fi lictiqaad liabibarakaat annasafi, safxada 375. Waxaad kaloo ku ilnaqi kartaa kitaabu tamhiid liqawaacid altawxiid liabilmuciin annasafi, safxada 380. Waxaad kaloo fiirin kartaa talkhiis aladila liqawaacid altawxiid liabi Isxaaq asafaar, mujaladka labaad, 706. Waa murji'at alfuqahaa kulligood shubhada uu ka hadlahaya hadda Abu Cubayd yay ku dhegan yihiin oo ay ku doodahayaan. Alictimaad fi alictiqaad liabilbarakaat annasafi waa ninka iskale tafsiir annasafi ee taqaanaan ee qarnigii 710-kii buu geeriyooday, Ibnu Taymiya aqraan ahaayeen, safxada 375. Kitaab kale Atamhiid liqawaacid altawxiid liabilmuciin annasafi, 380, asagu waa mutaqadim, 508 buu dhintay. Talkhiisu aladila liqawaacid altawxiid liabi Isxaaq asafaar, mujaladka labaad, 706, asagu waa mutaqadim, qarniga afraad weeye. Nimanka waa murji'at alfuqaha xanafiye wey. Qaabka hadda imaamka uga hadlay bay kulli ugu dul wareegahayaan. Waxaynu ku daraynaa halka markaynu marayno masala muhiim jiddan ah. Asalka fasaadka iyo khata'a ku yimid ahlu dalaal oo dhan fii masalati aliimaan waa laba shay, laba cudur buu ka bilowday. Dalaalu ahli lbidac fi masalati aliimaan inamaa nasha'a min aslayni faasidayn, Sheikhulislaam baa yidhaahda. Asaga hawshan wax ku dhabana ma haynaba haddii khayr Allah siiyo. Wuxuu yidhi dalaalka ahlulbidac fii masalati aliimaan iyo fasaadkooda wuxuu ka soo booday laba god buu ka soo baxay. Godka koobaad horaan baynu soo hormay, waxay aamineen ana aliimaana waa kullun laa yatabacad walaa yatajaza, idaa zaala bacduhu zaala kulluhu. Waxay aamineen iimaanku inuu yahay xaqiiqo kuliya oon kala aan badhmin, oon qaybsamin, oon ajzaa yeelanin. Waa kullun laa yatabacadu. Aliimaan waa maxay? Waa majmuucu طaacaat. Hal daaco waajiba ruuxii ka taga waa gaal bay dheheen. Shalay waxaan ku soo idhi daacaadka iyo waajibaadka ee rukni min arkaan aliimaan ah ee iimaanku uusan asaxaynin biduuniha bacda kamaali addiin uusan asaxaynin, waxaa weeye hee alacmaal alkuliya, jinsu alacmaal kuluha, laa aaxaadu alacmaali wa afraaduha. Haddaad afraad alacmaal ka dhigto rukni min arkaan aliimaan aad ka dhigto, waxaad u gashay khawaarij iyo waciidiyaad u gashay. La soco, khawaarij iyo waciidiyaad u gashay. Ayib, marka waxay dhaheen aliimaanu waa kullun, waa xaqiiqo guud, laa yatabacad walaa yatajaza, ida zaala bacduhu zaala kulluhu. Asalkaa maxaa ka dhashay? Mar haddii iimaanku yahay ictiqaad iyo qowl bilisaan iyo ficlu jamiici alwaajibaat wa tarku jamiici almuxaramaat, mar hadduu yahay, haddaad qowlka lisaan ka tagto gaal baa tahay, haddii ictiqaadka lagaa waayo gaal baa tahay. Waa hawshii waciidiyada iyo waxay ku dhaceen fasaadku meeshu ka yimid. Haddii aad waajib ka tagto, soon iyo salaad iyo xaj iyo zake iyo jihaad iyo howlahaas, mid waajib alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar aad ka tagto, kaafir baa tahay. Mid walba goonidiisaad ugu gaaloobi, mid walba goonidiisood ka tagtaad ugu gaaloobaysaa bay ku dheheen. Haddaad zinaysato gaal baa tahay, haddaad ribo cunto gaal baa tahay, haddaad been sheegto gaal baa tahay. Maxaa yeele mid walba waa rukni min arkaan aliimaan, mid walba bixaddi daatihi buu rukni min arkaan aliimaan u yahay, liannahu xaqiiqa kuliya. Hada madhab alkhawaarij walmuctazila. Nimanka kale murji'at lfuqahaa ahaa iyo murji'adii kao dhanna asalka way ku jiraan.
Waxay ku dhaheen iimaanku waa kullun laa yatabacad walaa yatajaza. Ninka laga hela ictiqaad alqalbi faqad kamula iimaanuhu. Waa jahmiyadii, waa xaqiiqa waaxida, waana maxay? Waa alictiqaad alqalbiy walmacrifa alqalbiya bas. Intaa ninka laga helo faqad kamula iimaanuhu liannahu laa yatajaza walaa yatabacad. Ninkii qabay waa ictiqaad iyo qowl lisaan, wuxuu ku leeyahay iimaanku waa rugnaan buu ku taagan yahay, waa alictiqaad alqalbi iyo anutq allisaani. Faman sadaqa allaha biqalbihi wbima jaءa bihi Muxamed wanataqa billisaan faqad kamula iimaanuhu. Wax ka maqanna ma jiro, bal iimaanuhu ka iimaani Jibriil. Idan way ku wada jiraan waciidiyo iyo wacdiyo iyo xataa murji'at aljahmiya alkhullas, kulli way ku wada jiraan, ashaaciro, maaturidiyo. Asalka hore faasidka aliimaanu kullun laa yatabacadu walaa yatajaza'u, ida zaala bacduhu zaala kulluhu, way ku wada jiraan. Asalka labaadee fasaadka keena waxaa weeye laa yajtamicu cinda alinsaani taacatun wa macsiya, laa yajtamicu fii insaanin. Waxay aamineen ruux aadama ah, ruux bini aadama kuma kulmi karto daaco iyo macsiyo. Ma dhici karto inaad mudiic aata lirabbika xaggana aad caasi noqoto. Ma dhici karto inuu kugu kulmo iimaanun wa kufrun asghar wa islaamun wa nifaaqun camaliy. Waxay dhaheen laa yajtamicu fii insaanin taacatun wa macsiya wa iimaanun wa kufrun asghar wa islaamun wa nifaaqun camaliy. Bal huma, bal ayaga waa maxay? Idaa wujida axaduhuma intafa alaakhar. Waa dhibka haysta labada asal baa fasaadkoodu ka yimid. Ninka rabaa faahfaahinta labada asal, kitaabka Aliimaan Alawsat libnu Taymiya ha ka akhriyo. Kitaabka inaan la wada haysanin baa laga yaabaa. Wuxuu ku daabacan yahay Majmuuc Alfataawa, mujalladka toddobaad, 642. Majmuuc Alfataawa, mujalladka toddobaad, 642, waa laga fiirin karaa. Waxay yidhaahdeen kuguma kulmi karto islaam iyo nifaaq camali ah oo beenti iyo khulf alwacdi iyo hawlaad garanaysaan iyo alfujuur fi lkhusuuma iyo ila akhirihi, iimaan iyo kufri asghara. Bal hadday iimaan iyo islaamnimo kulmaan, islaamkaa burhaya. Nifaaq iyo islaam hadday kulmaan, islaamkaa buraya. Daaco iyo macsiya hadday kulmaan, macsidaa wax burinaysa, daacaduna waa buraysaa. Bal idaa wujida axaduhumaa intafa alaakhar. Labada asal waa labada asal ee fasaadku ka yimid lijamiici almukhaalifiina liahli sunna fi masalati aliimaan. Asal kale ma jiro, wixii kale waa furuuc, usuusha kale furuuc wey. Labadani baashu u dhimanaysa. Halkan marka la maraya ha khaldamin, la soco hadda sidii wadaadkiina Idriis ahaa, Maxamed Idriis baan waa dhoweyd, maaqan dhowr sano ka hor bay, waxaan akhriyay maqaaluu qoray. Markaasuu yidhi waxaa ka mid ah min usuuli ahli sunna waljamaaca annahu yajtamicu fi linsaani wa fi lmuslimi taacatun wa macsiyatun wa kufrun wa iimaanun wa islaamun wa nifaaqun. Markaasuu wuu fiican yahay intaas, waa jamiil jiddan. Markaasuu wuxuu u taxliiliyey in ruuxa ay ku kulmi karaan iimaan iyo kufri akbar ah, oo ay ku kulmi karaan muxuu ahay nifaaq akbar iyo islaam. Hawsha waa khata, khata wey, wax qabana ma jiro, weligaa ha ku aafoobin. Ma kulmi karaan islaam muctabara iyo nifaaq akbar ah, ma kulmi karaan iimaan muctabara sharcan iyo kufr akbar ah. Weligaa ha khaldamin. Waxay ka hadlayaan salafku waxaa weeye Sheekh Islam suusan lagu khaldamay, aad buu u sharxay qadiyadda ayada. Kufrun asqar buu ku dhihi oo wuu taxdiidin saan loogu afahmin, lanna kufriga akbarka waa hadmun liasli addiin. Marka kufri akbara iyo iimaanku kuma kulmi karaan. Ayib, haddaan maanic kala imanin, kufri asqara, cafwan, nifaaq akbara iyo islaamna ma kulmi karaan. Bal ida wujida axaduhuma intafa alaakhar, li'ana aliimaana walkufra diddaani laa yajtamicaani walaa yartaficaan. Iimaanku iyo kufrigu waa laba did, midkood hadduu meesha dego mid kalaa baxaaya. Waxaad igu bushin kartaa ood odhan kartaa ruuxa muslimka ee gaalnimada ku dhacay ee maanicna ku qumay waxaa ku kulmay kufri iyo iimaan baa ku kulmay. Kufri shuruuddiisii wata iyo mawaanicdiisii wata kumaysan kulmin hee hadduu yahay macduur. Hadduu uu macduur ahaynna iimaan iyo islaam maysan kulminba.
Mar hadduu kufriga xaqiiqi noqday, wixiisana oofsaday, waa kacay islaamka, waa kacay iimaanna, waa kacay. Ee waxaa weeye waa kufri sabab la helay, shardigiisi maqan yahay. Hadda maynu soo maraynay, muxuu ahaayey, wujuud nisaabi maca cadami alxawl, maxaa ku hirgala? Waxba kuma hirgalo. Ayib, ilaa shardigii baa maqan. Markaad leedahay ninkan gaalnimo ku dhacay laakiin maanic baa ku qumay, maanicu inuu meesha ka baxo ayuu ku shaqeeyaa, yuu sababku ku shaqeeya ama kufriga ku shaqeeya. Marka masalada waa masale kale, waxayna u laabanaysaa masalada ka hor aan ka hadlo, hadda idinku wareerin maaye. Ruuxa muslimkee maanicu ku qumay, maanicu wuxuu ku tusahayaa inuusan kufrigaba aaminsanayn, annahu lam yaqsud almacna alkufriy. Maanica ku qumay baa ku tusahaya, lianna hadduusan mutaawil ahayn ama jaahil ahayn ama mukrah ahayn, waxaanba ma uusan sameeyeen. Marka falkiisu min xaysu suura kufriba ha noqdee, xaqiiqatan ma fii baatin annahu lam yactaqid alkufra. Oo maxaad leedahay ma kufri baad qalbi hadda kuma xasrinayne? Maanica wuxuuna tusahayaa axadku inuusan u qastin hee kufriga. Ayib, taas hadda kor baan sharxay oo ku noqon maya. Aduu labada asal baa hawsha u daran, weligaa ha ku khaldamin. Markay salafku kuleeyihin ruuxa waxaa ku kulmi kara shirki iyo iimaan, shirkiga asarkay ujeedaan, riyihii iyo sumcaday ujeedaan. Kufri iyo waxaa ku kulmi kara iimaan, kufriga asarkaa bay ujeedaan. Sibaab almuslimi fusuuqun waqitaaluhu kufrun, laa tarjicu bacdi kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin ila aakhirihi, lacnu lmumini ka qatlihi nafs shay wey. Laakiin kufriga xaqiiqiga iyo islaam muctabara cinda Allah iyo muxuu ahaay iimaan muctabara ma kulmi karaan. Laakiin tasdiiqa qalbiga ah keligii way kulmi karaan iyo kufri akbara. Fircawn iyo Ibliis iyo muxuu ahaay tolkiiba, Fircawn tolkii iyo kufaaru Quraysh, Abulahab, yuhuud, kulli maxaa laga helay? Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum, waa yaqaana, og yihiin. Bal qolyo yuhuuda nabiga intay u yimaadeen bay dheheen: maanta waan ku imtixaanaynaa, kama fii jaamici Tirmidi, inaad nabi tahay in kalean kala saaraynaa. Haye, waan ku imtixaanaynaa bay dheheen, su'aalaha naga dhegeyso. Su'aalay wey nabiga weydiiyeen, su'aal dhan buu nabiga ka jawaabay. Markaas waxaan noqonaya inaad rasuul Ilaahay tahay ood xaq tahay, haddaanan yuhuud ka cabsan inay naga farxalatana waan ku raaci lahaynba. Idan way ogyihiin nabigu inuu xaq yahay, laakiin xasad iyo kibir baa u diiday inay diinta qaataan. Gabagabad waxaa weeye, hawsha ha ku khaldamin. Iimaanka iyo kufriga kulmi kara waa kufriga asqarka ah, iimaanka iyo shirkiga kulmi kara waa shirkiga asqarka ah. Hawshaasi ha ku aafoobin. Darsiga intaasan insha Allahu tacaala ku daynaynaa. Kamaa khalituu fi ta'wiili xadiidi الnabiyi xiina su'ila can aliimaani baa kusii xigta. Hada bilahi towfiiq. Laga fahmo waa dhici kartaa in mulaaxada ay ku jirto, laakiin sheekhu xasri oma jeede. Wuxuu u jeedaa arkaantii islaamka ee shanta ahayd. Cahdiga Maka wax la farad yeelo oon ka ahayn shahaadateynka iyo salaad ma jiro. Salaaduna waxay timid fii aakhiri cahdi lmaki, soo sidaa ma ahayn? Sanadka 13aad bay ahayd iyo maehe 11 bay ahayd iyo sanadka 10aad bay ahayd iyo 12 bay baa la isku haya. Waa aakhir alcahd almaki bay ahayd. Marka 10-kaa sano arkaanul islaamka, bunya alislaam calaa khams, maxaynu ka haynay? Shahaatayni waxaynu ka haynay iyo salaad. Taas wuu ku gar leeyahay. Haddii laakiin xasri laga fahmo, silat larxaam buu nabigu ummadda ugu yeeri jiray, ma calaa sabiil wujuub bay ahayd, ma makaarim alakhlaaq ummadda ma calaa sabiil wujuub? Khilaaf baxthi oo iska dhib badan wey, laakiin hawsha asagoo ka hadlaayo waa wixii laisku waafaqsan yahay arkaanulislaam inuu yahayna aan muran ka taagnayn buu ujeedaa sheekhu, saan filahayo kolley. Marxaba.
Sida Ibn Xazm sheegay, gulaat murji'a culimada markuu keenay Jahmiyada iyo Ashcaariya waxay yani waxay qabaan in iimaanku uu yahay caqdun bilqalbi bas, walmacna huwa التكليف أو دار الإسلام waan mu'min cinda Allah. Sidee islaamku noqonaya Ashaacirada?
Saa'ilku wuxuu leeyahay Ibnu Xazm wuxuu sheegay kitaabkiisa Alfisal taqriiban, wuxuu ku sheegay ashaaciradu inay ku jiraan jahmiyada khulaska ah ama ghulaat almurji'a waljahmiya, waxayna qabaan buu ihi iimaanku inuu yahay alictiqaad bilqalb. Nimanka marka alictiqaad bilqalbi qaba ee ashaacirada ah ee Abulxasan Alashcari iyo xertiisoo dhanba ah, Sidee bay muslimiin ku yihiin? Muslimiinse ma la odhan karaa buu ihi saa'ilku. Waxaan moodayey hawshaa inaan soo hormarinay oo darsiga shalay aan kaga soo hadallaan moodahay, inkastoo dhici karto in ragga qaarkii aysan u fiirsanin. Nimanka qaba aliimaanu waa ictiqaadun bilqalbi faqad, ama waa almacrifatu bilqalbi faqad, ama waa altasdiiqu bilqalbi faqad, ajmaca asalafu calaa kufrihim. Asalafu saalix waa isku waafaqeen inay gaala yihiin oo nimanka la gaalaysiin. Khilaaf muctabaroo hawshaa ka jira anugu ma arag. Jahmiyada iyo maaturiidiyada sidaa la qabtee dambe mutaakhiriinta, ashaacirada sidaa inay qabaan la hubsado cinda salafi saalix waa kafaratu murtaduun. Sidaas weeye, kutubtayna ku qoran tahay. Ninku u baahda ay kitaab min kutub aliimaan ha ka akhriyo, Aajuri ha soo qabto, Ibaanaha Ibnu Bata ha ka fiiriyo, Kitaabu liimaan libni Taymiya, waqad kafarahum asalafu bidalika buu leeyahay sheekhu. Salafka ku takfiiriyey. Asaga Ibnu Xasam ah waa muwaafiqun lisalaf fi masalati aliimaan, muwaafiqun liljahmiyati walmurji'ati fi masalati alkufri. Iska ilaali, laftirkiisa hawsha dhex fadhiya, dhiiri buu ku jiraa. Masalat liimaan markuu marahayo wuxuu waafaqay salafka, laakiin masalat lkufri markuu marahayo jahmiyu u caqiida dhow yahay. Rag baana rasaa'il ka qorayo mucaasiriin hawshaa caddeeyey, aduguna waad ka fahmi kartaa markaad akhrido muqadimada muxallihiisa, muqadima caqadiya tawxiidiyu ku leeyahay muxallihiisa. Marka taa akhri, taasaad ku arkaysaa ay ku caddahay. Nimanka marka hawshooda waa sidaa. Haddii aad leedahay ashaacirada adduunka maanta dhooban ma la takfiirin? Maya, la takfiirin maayaan leena, leanno dadka kuma takfiirino urur hebel buu u nasab sheegtaa. Baryahan dambe waxaa dhacda in laisu nasab sheegto nin miskiin oo iska caamay oo muwaxid oo iimaanku qalbiga ka buuxo, afka waajib aan ka tagayno, adiga kaa iimaan badan oo kaa cibaado badan yaa wax iska le anuu ashcari baan ahay. Ashcari meelay ka timid iyo meelay u jeedo iyo waxay aaminsan tahay midna war ooma hayo. Midaan weligii Ilaahay u shariig yeelin yaa wax iska anigu suufi baan ahay, qaadiri baan ahay anugu. Marka dadku intisaabaadka ila alaxzaab iyo intimaa'aadkaasi mujaradkooda ku takfiiran mayno, laakiin xaqiiqat almadhab ninkaan ka helo oon wax cudurdaarana aanu ka weyno, waxaan leenahay waxaa saarantahay leexada la saaray jahmiyo. Hawsha waa in laa tukafiru nnaasa bilintisaabaat. Intisaabku hadduusan imtinaac la soconin oy taa'ifadu taa'ifa mumtanica ahayn, salafku ma takfiiriyaan. Haddaad tahay anuu qaadirahay, suufi baan ahay, suufidan aad u gasho, qorigan aad soo rogato, markaan ku takfiirinaynaa, leannu waxaad isku dartay daa'ifa mumtanicaad tahay. Saa darteed saxaabo ma aysan kala qaadin murtadiintii kuwoodii ambiyada musaylimatulkadaabi mutanabiinta raacay iyo kuwii awthaanta u laabtay iyo kuwii zakada manciya seefta soo rogtay, kulli way isku xabqaadeen acyaanan wa afraadan wa tawaa'if, leannu maxay ahaayeen? Mumtaniciin bay ahaayeen. Laakiin ninka maqduuru calayhi ku dhex jooga laakinahu yantasibu ilaa taa'ifatin bidciyatin mukafara, mujarad alintisaab ku takfiirin mayno. Hada billahi towfiiq. Waa fahantay ila tahay. Marxaba.
رجال الفقهاء في باب الكفر يعني waxay
Salafka.
Salaf qolankana sidii رجال الفقهاء يعني waxay fuqahada xanabiladu takfiir bilaazim bay qabaan. Marka halkaas
Maxay qabaan?
Takfiir bilaazim.
Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay waxaanu soo nidhi ama aad soo tidhi shakhsiyan murji'at alfuqahaa masalat alkufri waxay ku madhab yihiin salafka ama way u dhow yihiin. Hawshaasay u suuragelaysaa inagoo og buuri murji'at alfuqahaa inay qabaan atakfiiru bilaazim. Murji'at alfuqahaa inay qabaan atakfiiru bilaazim anigu ma hayo. Waxaan hayaa xanafiya qabta. Waxaan hayaa kutubta ku haya waxaa weeye alxanafiya. Xanafiyadu waxay isku dhex yaallaan weliba kuwoodii dambe mutaakhiriinta, wixii qarnigii afraadba ka dambeeyey, waxay isku dhex u badan yihiin maaturiidiyo. Marka atakfiiru bilaazim murji'at alfuqahaa baa qabta. Madhab noocaasa Sheekh Islam u tiiriyana ma arag, a'imo kalena ma arag, wayse dhici karta, aniga aqoonteydaan ka hadlay ogaalkayga. Laakiin waxaan hayo waxaa weeye in madhab alxanafiya uu ka mid yahay weliba mutaakhiri alxanafiya atakfiiru bilaazim. Ayadoo sidaa tahay, atakfiiru bilaazim ma aha madhab bidci ah, jamaaca min asalaf baa qabto loo tiiriyaa.
Baryahan waxaa leeceeya laga yaabaa Sheekh Maxamed Maqla, laga yaaba qolyaha atakfiiru bilaazim waa madhab bidci ah. Inuu bidci yahay ma sugno, laakiin in jumhuuru salaf aysan qabin way sugan tahay. Jamaaca min asalaf ba waxay qabeen altakfiiru billaazim ida kaana allaazimu daruuriyan bayina. Waxaa ka mid a alqowlu bikhalqi alqur'aan. Man qaala bikhalqi alqur'aani fahuwa kaafirun oo aayada ma haysid. Man qaala bikhalqi qur'aan waa kaafirun oo xadiidana ma haysid. Man qaala bikhalqi alqur'aan oo ijmaac saxaaba ana ma haysid. Maxay tahay in lagu takfiiriya dadka alqowlu bikhalqi qur'aan? Waa laazim daruuri oo bayin ah. Hawsha waa in lagu baraarugo. Ayib, maxay u tahay ninka yidhahda qur'aanku waa makhluuq? Waxaa ka laazima oo meesha ka dhalanaya hee cilmigii Ilaahay iyo Ilaahay sifaadkiisii daatiga ahaa ayaa makhluuqa ah. Ka boodoo Ilaahay baa makhluuqa ka soo bixi. Salafkuna saasay u caddaynayaan. Altakfiiru billaazim ida kaana daruuriyan bayinan walaysa istidlaaliyan waa madhabu jamaacati min asalaf, minhum Abu Jacfar Atabari ibnu Jariir. Rag badan baa maray, waadna ku arka kutub salaf hawshaa. Marka sidaas weeye intaanu kolley ka warqabo. Adaa bilahi towfiiq. Marxaba shamaad.
Markii laga hadlayay maanta zakaad waxyaalay ku gaaloobeen, saddex madhab baan soo naqlinay.
Si fiican.
Madhabkii ugu horreeyay marka ijmaac baa lasoo guuriyey. Kabacdina sheekhana waxaa sheegtay, khayr Allah ku siiyey, Axmed ibn Xambal iyo a'imo badan oo salafkeena inay sidaa. Marka salafku waxay u badnaayeen masalada ijmaaca iyo masaladii labaad.
Si fiican.
Tii hore marka ijmaac hadday ahayd, tan labaadna see loo odhan karaa? Labada hore salafku u badnaayeen.
Tee dambe?
Saddex qowl baa meesha ku jirta. Qowl koowaad wuxuu ahaa diidmada ay diideen keliya ku gaaloobeen.
Si fiican. Si fiican.
Ijmaac baa lasoo guuriyey.
Waad.
Raggii ka dambeeyey ijmaaca ka niqaashana waxa la yidhi muctabar maaha.
Si fiican.
A'imo badan oo salafka ka midana inay qabeen midaana manciga iyo
Qitaalka.
Ayaa iyadana ku jirtay naqliga.
Si fiican.
Marka labadaba waa isla salafka.
Si fiican.
Xagga laba tiri waa ijmaac.
Haa.
Anugu waa ijmaac inaan idhi oon ijmaaca taageeray waa caddahay. Inaan sidaa u caddaynin baan u may, laakiin haddaba idiin sheego ijmaacaan taageersanahay, laakiin hadda saad u dhigaysaan ooma dhigin. Saddexdaa madhab baan soo goriyay. Fuqahadu ayaa saddexdaa madhab qabaa idhi, xataa murji'adooda iyo jahmiyadoodan soo idhi. Inaad ilowdeen baan u malaynhayaa. Waan isku duudkaan iskaga qabtay. Markaan duudka iskaga qabtay waxaan u qaybiyey salafki baan laba qaybood ka dhignay: niman qaba qitaal maca almanci baa kufri ah, iyo niman qaba mujaradulmanci ayaa kufri ah. Mujaradulmanciga ayaa kufri ah ayuu ijmaacu lagu soo guray, waana ijmacun, waa ijmacu saxaaba. Saxaabada marka lasoo dhaafay, atbaacu taabiciin la soo gaadho, Shaafici baa fadhiyo khilaafka wada, sida masalatu salaaba uu khilaaf ooga keenay oo ijmaacu saxaaba lagu soo guuriy. Ijmaacaynu ka hadlayno aan leena waa ijmaac maxfuuda, culimmaduna ay soo guuriyeen, waa ijmaacu saxaaba fii takfiiri maanici zaka. Wadaadaha kale Axmed uu ka mid yahay, riwaaya can Axmed, mujarad ulmacni baa kufriyan waa la hayaa. Daxaaq baa qaba, Saciid ibnu Jubayr baa qaba, jamaaca min asalaf baa caddeeyey mujarad ulmanci inuu kufri yahay oo taabiciin iyo atbaacba leh. Nimankaa waxay u dhow yihiin saxaabadii bay ku madhab yihiin. Niman dambe waxaa jira yidhi manciga iyo qitaalka wasocda kufri ah. Nimanka waan u luqluq kara, waxay leeyihiin salafku markay takfiiriyeen maanici zaka oo saxaabadu markay takfiiriyeen ma aysan ku takfiirin bimujarad almanci, ee waxay ku takfiiriyeen diiddo iyo dagaal wada socda, bidaliil in fi saxiixan ku sugan yahay xadiidkaad garanaysaan. Cumar baa nabigu yihi saka soo urur, saacid noqo. Markaasuu Cumar yidhi: "Nabi Allow, caamil baad iga dhigtay, laakiin zakadii adeerka Cabaasna wuu diiday inuu bixiyo, Khaalidna wuu diiday, Ibnu Jamiilna waa diiday." Nabigu wuxuu yidhi: "Zakada adeerkay ma diidine, 2 sano zakadood baan ka sii horumarsannay. Haddii xataa wax lagu leeyahay anaa laban laab bixin maya. Miyaadan ogan? Amaa taclam ana cama arajuli sinwa abiih. Ama Khaalid fainakum tadlimuuna Khaalidan. Khaalid waa dulmaysaa," buu nabigu, zaka ma diidine. Maxaa jira? Seeftiisii iyo warmihiisii iyo fardihiisiibuba waqaf ka dhigay fii sabiili illah. Wuxuu xoole ka naxay ninkan waqfahaya ee jidka Ilahay ku bixinaya, miyaa xandha adduun diidahaya? Fainakum tadlimuuna Khaalidan. Fardi xoogaal buu nabiga ku xukumay. Cumar kor buu u tuuray warkiisii.
Maxaa soo hadhay? Ibnu Jamiil. Ama Ibnu Jamiil famaa yantaqim Ibnu Jamiil ilaa an kaana faqiiran faaqnaahu Allah. Wuxuu yidhi Ibnu Jamiil asagu laftirkiisu shiidnimo ku soo koray iyo faqiirnimo, gaajaa soo baabi'isay, faqri badan buu ku soo koray, waa dhoweyd buu xoogow adduunya ah helay, intiiba ku soo ku nafbaxaaya. Marka ka soo qaada iyo munaafiq bu ahaa waa la sheegay. Xadiidkaas wuxuu sugayaa ninka maanici zakaa ah ee fardiga maqduuru caleyhi ee laga soo qaadi karo inuusan gaaloobanin bay dheheen, leanna waa maqduur calayhi, waa fardi, dagaal ma hayo, war xoolaha keen diiday, madaxa la qaban waa laga jiiday, isna waa la sii day. Xadiid lasku hayo dacfigiisi iyo sixadiisa oo ku yimaada fi Sunan Abi Daawuud, xadiidkii Bahz bn Xakiim bn Asad can abi can jaddi, ninkii zakada manciya xoog baanu oga qaadaynaa wa shatra maalihi, zakadii iyo xoolihiisa kala badh. 200 halaadoo geelaad lahay, zakadii bixi baa lagu, waad wareegeysatay, waa lagu iman, xoog baa lagaga qaadi zakadii. Shantii halaadee kugu waajibta ama afartii qaalmood baa lagaa sooci. Marka lagaa sooco ayaa haddana xoolihii meequ haystaa? 200 halaad, 100 halaad baa lala tegiba oo ganaax ah. Marka waxay dhaheen axaadiista waxay tilmaamaysaa fardiga maqduuru calayhiga ah wa in manaca azakaata annahu laa yakfur, laakiin almancu waalqitaalu duunahu ayaa kufri ah. Nimankaana xoogo waa la waafajin karaa madhabkood, waa la waafajin karaa madhabkii saxaabada, laakiin nimankan dambe anugu qiil ooma hayo. Hada billahi towfiiq. Waqtigii miyaa dhammaaday? Su-aashaasaa u dambaysa. Marxaba, adiga mar baad ku ceshatay Sheekh Rashaad, haye, mise waan u daynaa? Fadal, haye haye.
Waxaa isku hayaa madhabka Sheekh Albani taxqiiqiisa muxuu yahay?
Madhabka Sheekh Albani taxqiiqiisa hadda ka hadli maayo. Madhabka Sheekh Albani taxqiiqiisu muxuu yahay? Murjiba fi masalati aliimaan, fi masalati alkufr muxuu yahay? Warkaasuu wadaadku soo wadaa, warkaasna hadda maxal ma laha, berri baynu kala baxaynaa. Marxaba.
Wuxuu soo guuriyey waxaa fiirin doona buu yiri
Waa saas, si fiican.
Sheekhu muusan arag muusan ictibaarin.
Sheekh Irshaad wuxuu yidhi, waa su-aashu u dambaysay, wuxuu yidhi shalay waxaad soo sheegtay in Sheekhulislaam Ibnu Taymiya uu yidhi murji'at alfuqaha Axmedna ma takfirin walaa axadu min a'imatuna maysa takfirin. Aduguna waxaad soo gurisay khilaafku inuu jiro oo Xumaydina laga soo guriyo takfiirka murji'at alfuqahaa, Wakiicna laga soo guriyo, Abu Muscab Azuhri iyo Ibnu Bata iyo Aajurna uu ka sugan yahayba, fii kutubihim uu ku sugan yahay. Marka Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ma naqligaasuusan arag mise khilaafkaasuusan ictibaarinin? Allahu aclam baa leeyahay, jawaabtu ma garanayo. Ma dhici karto inuusan arag saanu isleeyahay, laakiin waxaa dhici karto inuusan ictibaarinin. Hada billahi towfiiq.